لله رب العالمين، صلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigu wuxuu ka bilaabanayaa maanta aayadda sideedaad suurati Ali Cimraan. Intaynaan darsigeena gudagelin, waxaan baraarujin lahayn markaan suuradda bilaabayna waxaanu nidhi oo carabka oo laga dhacay inay tahay suura makiya. Sidaas saxdii waxa weeyaan inay suura makiya, waana murana kuma jiro, maxaa yeelay siyaaqeeda iyo qisaskay iyo qaabkii u hadlayso dhan baa yaa kutusayba. Marka sabqu lisaan bay ahayd, suuraddu waa suura madaniya wey. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. Waxaynu kusoo dhex jirnay oo aayaddii inoo dambeysay lagaga hadlay dadka qaar ka mid ah oo quluubtoodu ay xaqa ka jeedo, ay ka qaloocsantay, oo aayaadka Qur'aanka qeybtiisa mutashaabiha ah yacni wax ka raadiya, isku daya inay meeshay rabaan iyo mabaadidooda baatilka inay u daliishadaan. Qolada labaadna waxaa lagu tilmaamay raasikhiin oo dadka cilmiga ku xididaystay ah, ayagu inay aayaadka muxkamaadka iyo mutashaabihaadka labadaba inay rumaynayaan oo ay odhanayaan Allaanu rumaynay, mutashaabiha iyo muxkamkuna kulli xagga Ilahay bay ka yimaadeen. Hadalkoodii baa marka kusoo dhex jirnay qolada raasikhiinta. Aayaddan iyo aayadda ka dambaysaay waa hadalkoodii sii socdo. Rabbanaa ayay odhanayaan, yaquuluuna aamanaa bihi way odhanayaan. Waxaa kaloo odhanayaan rabbanaa rabbiganow laa tuziq ha leexinin quluubanaa qalbiyadana xaqa ha ka leexinin iyo iimaanka, bacda id hadaytanaa markaad na hanuunisay kadib, wahab lanaa noo hibee, min ladunka agtaada xaalay ka ahaatay, raxmatan naxariis noo hibee, maxaa yeelay innaka adigu anta adigu alwahaabu midka hibaynta badan baa tahay. Rabbanaa rabbiganow bay odhanayaan innaka adigu jaamicunnaasi dadka midka kulmin baa tahay, liyawmin maalin xaggii ama maalin dhexdii ayaad kulminaysaa, maalinkaasoo laa rayba wax shakiya fiihi dhexdiisa uusan ahaan, inuu dhacayo imaanayo shaki uusan ku jirin. Maxaa yeelay innaka adigu allow laa tukhlif, ina Allaha alle laa yukhlifu ma guub yeelo almiicaada ballamada, ballanka ma guub yeelo, kama baxo Rabbi subxana wa tacala. Rabbiyow quluubtanada ha leexinin markaadna hanuunisay kadib. Yacni Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu iimaan iyo khayr ku hanuuniyo way isu cabsanayaan, maxaa yeelay quluubtu Rabbi subxaana wa tacaala gacantiisay ku jira, bayna asbicayni min asaabici arraxmaan yuqallibuha kayfa yashaa. Ilaahay subxaana wa tacaala quluubta haya, isagaana siduu doono u rogroga. Ducadiisii uu aadka u badan jiray waxaa ka mid ah allahuma yaa muqalliba alquluubi sabbit qalbi calaa diinik. Marka yani mu'miniinta ducada quluubta ku saabsan, ilaahu quluubtanada ha duwin oo xaqa ha ka leexinin iyo iimaanka markaadna hanuunisay kadib, ducadaas ayay ku ducaysanayaan. Oo alla waxaad agtaada nooga hibaysaa naxariis. Naxariistaa waxaa ka mid ah inay xaqa iyo iimaanka kusii sugnaadaan ilaa ay ku geeriyoodaan macna. Maxaa yeelay adigu waxaa tahay midka hibaynta badan, wixii khayr oo dhan adiga addoommadaada u hibeeya. Rabbiganow adiga ayaa dadka oo dhan kulmin doona, isu keeni doona maalin aan shaki ku jirin dhexdiisa, maalinta qiyaamada dadkii oo dhan kuwii ugu horreeyey kuwii ugu dambeeyey ayaad isu keeni doonta. Maxaa yeelay Alla subxaana wa tacala ballanta kama baxo, isagaa ballan qaaday inuu addoommadiisa qiyaamada isu keeni doono. Hadduu ballan qaadana Ilahay ballanta ma guub yeelo, sina uga bixi maayo ballanta rabbigalay subxana wa tacala. Rabbanaa rabbiganow laa tuziq ha leexinin quluubanaa qalbiyadana ha leexinin bacda id hadaytanaa markaad na hanuunisay kadib, wahab lanaa noo hibee min ladunka agtaada raxmatan naxariis nooga hibe. Ilaahu naxariistaada noo hibe, maxaa yeelay innaka adigu anta adigu alwahaabu midka hibaynta badan baad oo khayrka iyo naxariista u hibeeya addoommadiisa. Rabbanaa rabbiganow innaka adigu jaamicu nnaasi dadka midka kulmiyaa tahay, liyawmin lixisaabi yawmin maalin xisaabteed baad usoo kulmin doonta ama abaalkeed, maalinkaasoo laa rayba wax shakiya fiihi dhexdiisa uusan ahaanin, wax laga shakiya ba aan ahayn, waa iska cadi.
Yeelay ina Allaha alle laa yukhlifu ma guub yeelo oo kama baxo almiicaada ballanka. Ballanta Rabbi uu qaaday, isagaa qaaday inuu isu keenayo addoommada. Hadday ballan tahayna Ilahay ka bixi maayo subxana wa tacala. Ina aladiina kafaruu lan tughniya canhum amwaaluhum walaa awlaaduhum min Allahi shaya wa ulaa'ika hum waquudu nnaar. Gaaladii isku soo duuduub, ama yahuud ha ahaato ama nasaara ha ahaato ama carab ha ahaadeene, gaalada oo dhan waxa ay haystaan iyo hantidoodu inaysan aakhira wax u qabanayn baa loo sheegay. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay lan tuqniya wax ka tari mayso ama wax ka deeqi mayso canhum xaggooda amwaaluhum xoolahooda walaa awlaaduhum iyo awlaaduhum carruurtooda toona. Lan tuqniya deeqi mayso canhum xaggooda amwaaluhum xoolayaalkooda walaa awlaaduhum iyo carruurtoodu toona min Allahi xagga ilahi shay-an waxba ka deeqi maayaan. Wa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga ayaa waquudunnaari naarta shidaalkeeda, naarta shidaalka lagu hori doono waa un iyaga. Ka da'bi aali fircawna, da'buhum dheh, da'buhum caadadooda iyo dhaqankoodu ka da'bi aali fircawna, Fircoon aalkiisii dhaqankoodii oo kale wey. Da'biga waxa la yidhahda bimacna alcaada waalsaniic waalxaal baa la yidhahda. Caadada iyo dhaqankooda iyo xaalkoodu ka da'bi aali fircawna, Fircoon aalkiisii dhaqankoodii oo kale wey. Iyo waladiina kuwii min qablihim aala Fircoon ka horreeyey, qolyahaasay ku dhaqan yihiin. Maxay ahaayeen kuwa dhaqankoodu? Kadabuu way beeniyeen biaayaatina, aayaadkanagii bay beeniyeen. Fa akhadahum Allahu, Ilaahay baa qabtay, bidunuubihim, dembiyadooda dartood ayuu Ilaahay ku qabtay. Wallahu allana shadiidulciqaabi, ciqaabtiisu mid ay adag tahay. Kuwa gaaloobay noocay dooniba ha ahaadeen, xoolahooda iyo carruurtoodu alle agtii waxba uga tari mayso, cadaab Ilaahay iyo ciqaabtiisa kama celin karto. Haddii adduunyada Ilaahay inuu ciqaabo ku talagalana oo cadaab Ilaahay adduunka ugu yimaadana waxba u qaban maayaan. Xoolahoodana waxba iskagama difaaci karaan, kuwa ay dhaleen iyo carruurtooduna waxba uma qaban karaan. Aakhara haddii la tagana naarta Ilaahay iyo cadaabkiisa iyo cadadiisa waxba ugama qaban karaan. Waxaa loo magacaabay xoolaha iyo carruurta waa kuwa kibirka ku bixiyey oo kufriga iyo gaalnimada ku bixiyey oo qooqka ku bixiyey. Ayagii sidaas yeelay berrita waxba uma qaban karaan. Kuwa noocaasee gaalada ah iyaga unbaa naarta shidaalkeeda. Alwaquud waa qoryaha wax lagu shido, shay kasta wax lagu shido waquud baa la dhaha. Shidaalka naarta lagu shidi doono waa iyaga. Dhaqankooda iyo hiddahooda, dhaqanka iyo caadadoodu, nimankaasi qaabkay u dhaqmayaan, Fircoon iyo aalkiisii qaabkay u dhaqmi jireen iyo Fircoon kuwii kasii horreeyey, Fircoon iyo aalkiisa kuwii kasii horreeyey oo ah ree Caad iyo ree Samuud iyo qowmu Luut iyo qowmu Nuux iyo ummadihii hore iyo Fircawn, yacni gaaladii hore qaabkay u dhaqmi jireen bay kuwana u dhaqmayaan. Gaaladii hore qaabkay u dhaqmeen? Aayaadka Ilahay bay beeniyeen. Hadday Ilaahay aayaadkiisi beeniyeen iyagu dhaqan ka dhigteenna, Ilahay muxuu kula dhaqmay? Fa akhadahum Allahu bidunuubihim, Ilahay dembiyadoodii buu ku qabtay subxana wa tacala. Markaasuu halaagay. Qolaba si uu halaagayba waa halaagay Rabbi subxana wa tacala. Allahna subxana wa tacala ciqaabtiisu mid ay adag tahay. Kuwan marka Nebi Maxamed sal lay slam la dagaalansan ee sharcigii Nebi Maxamed la yimi sal lay slam la dagaalamaya, dhaqanka maadaama kuwii hore ay isku mid yihiin, qaabka Ilaahay ula dhaqmi doonana kuwii hore si ula dhaqmay bay noqon doonta. Natiijadu waa natiijadii, maadaama da'bigu da'bigii yahay, Allana subxaana wa tacala akhdigiisu kiibuu noqon. Saas macana. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay lan tughniya ma deeqayso canhum xaggooda amwaaluhum xoolahooda walaa awlaaduhum iyo carruurtooda toona min Allahi xagga alle shay-an waxba ka deeqi maayaan. Wa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga unbaa waquudunnaari, naarta shidaalkeeda ah. Ka da'bi aali fircawna, da'buhum dhaqankooda iyo caadadoodu ka da'bi aali fircawna, Fircoon aalkiisii waa dadkiisii, Fircoon dadkiisii dhaqankoodii oo kale wey. Fircoon iyo waladiina kuwii min qablihim Fircoon aalkiisa ka horreeyey, aalkii Fircoon ehelkiisii iyo dadkii raacsanaa iyo weliba kuwii isaga kasii horreeya gaalada ahaa, kuwaasay la dhaqan yihiin. Kadabuu, dhaqankii kuwaas sameeye wuxuu kadabuu way beeniyeen, biaayaatina, aayaadkanagii bay beeniyeen. Fa akhadahum Allahu, Allah qabtay, bidunuubihim, dembiyadooda dartood buu Ilahay ku qabtay. Dembiyadoodii baa loo qabtay oo Ilahay ku ciqaabay subxana wa tacala. Wallahu allana shadiidulciqaabi, ciqaabtiisu miday adag tahay oo daran tahay. Qul liladiina kafaruu satuglabuuna watuxsharuuna ila jahannama wabi'sa almihaad. Aayaadkani Labadan aayadood ee soo socda waxay leeyihiin waxay kusoo degeen nimankii la odhan jiray Nabiga sal lay slam dagaalkii Beder markuu galay oo Quraysh kaga adkaaday ayaa magaalada Madiina kusoo noqday nabigu sal lay slam. Magaalada Madiina marka waxaa degan qoysas yahuud ah, reer Bani Qaynuqaac iyo reer Bani Nadiir iyo reer Bani Qurayda degan, oo nabigu markaa heshiis kula jira sal lay slam magaalada la degan. Reer Bani Qaynuqaac baa marka ugu kibir badnaa. Markuu nabigu soo noqday sal lay slam isagoo Quraysh ka soo reeyey ayuu shiriyey reer Bani Qaynuqaac odayaashood. Wuxuu ku yidhi: "Rumeeya, intaan Quraysh waxa ku dhacay aysan idinku dhicin, rumeeya," buu ku yidhi, "qaata diinta Ilaah." Markaasaa waxay yidhahdeen: "Maxamedow, yaysan ku kadinin," bay ku dheheen, "oo ha ku kadsoomin rag aan dagaal aqoonin oo qaab loo dagaalamiyo qaab rag laysaga celiya aan aqoonin intaad la dagaalantay. Ha ismoodin nin walba inaad saasoo kale ku samayn karto. Haddaad nala dagaalanto inaanu dad nahay markaa unbaaban ogaan bu, markaasaad raganimadana ogaan, haysugaana waalwaali," bay ku dheheen. Markaasaa Rabbi subxaana wa tacaala aayaadkan soo dejiyo, yani lagula hadlaya iyagii. Qul waxaad tidhahdaa baa layihi nebiyow, liladiina kuwii waxaad ku tidhahdaa kafaruu gaaloobay, satuglabuuna, waa laydinka rayn adduunyada, adduunka waa laydinka adkaan horta, wa tuxsharuuna, waa laydin shirin oo waa laydin kulminayaa qiyaamadana, ilaa jahannama, jahannamo xaggeeda laysugu kiingeyn. Wa bi'sa, waxaa baas lahaaday, almihaadu, gogol baa baas lahaatay, jahanamaa gogol u baas lahaatay, gogol xun baa laydin dhigi doonaaba, saas weeyaan. Qul waxaad tidhahdaa liladiina kafaruu, macnaha waxa weeyaan adduunka waa laydinka rayn. Ficlan sidii baa dhacdayo, yani waa kuwa iyagoo macnaha waxa weeye si yani markii ay ka baxeen cahdigii iyo ballankii nabiga la galay sal lay waslam, ayaa macnaha nabigu sal lay wasalam wuxuu damcay inuu laayo. Markii dambena macnaha waxa waa la iska sii daayey oo waxaa la yidhi ka guura magaalada. Way qaxeen marka, way qaxeen marka waa laga rayey. Satuglabuuna, waa laydinka rayn, sidii bay u dhacday, waa laga rayey. Maxay sugayaan marka? Wa tuxsharuuna ilaa jahannama oo qiyaamada bay sugayaan, tii adduunyada waa ku dhacday. Qul lil marka qaacidadaasi markaa haba kusoo degto, sabab ha kusoo degto, ha ku saabsanaato bulshada yahuudeed, laakiin gaal oo dhan bay u taal. Gaalada waxaad gaarsiisaa adduunka horta waa laydinka ray, aakhirana cadaab badeed, labadaba guuldarro dheh. Qul waxaad tidhahdaa liladiina kuwii waxaad ku tidhahdaa kafaruu gaaloobay, satuglabuuna, waa laydinka rayn oo waa laydinka adkaan adduunyada, wa tuxsharuuna, waa laydin kulmin oo waa laydin shirin, ilaa jahannama, jahannamo xaggeedaa laydin shirinaya qiyaamadana. Wa bi'sa, waxaa baas lahaaday, almihaadu, gogol baa baas lahaday, waa gogosha jahannamo loo dhigi doono wey macna. Qad kaana lakum aayatun fii fi'atayn iltaqataa fi'atun tuqaatilu fii sabiili illah. Mithaal baa la siinaya in adduunka lagaga adkaan doono, tusaalaheedii waaba kanba. Qad kaana waxaa ahaaday, lakum idinka waxaa idiin ahaaday yahuudey, aayatun, astaan, cibro aad astaan, aayad aad ku calaamad aad ku cibro qaadataan baa idiin ahaatay, fii fi'atayni, laba jamaaca dhexdood, laba kooxood dhexdood aayad aad ku cibro qaadataan baa idinku sugan. Labada kooxood oo iltaqataa kulmay, dagaal ku kulmay. Fi'atun ixdaahumaa midood, fi'atun koox wey, ama fi'atun kooxi, labadaa kooxood midood, tuqaatilu way dagaalamay, way dagaalantaa, fii sabiili illahi, jidka ilahay bay ku dagaalantaa, jidka ilahay bay ku dagaalamaysaa. Wa ukhraa, mid kalena, koox kalena, kaafiratun, waa mid gaalowdo, alla ku gaalowday. Yarawna, kaafiradaasi way arkayaan, hum mu'miniintii bay arkayaan, mitlayhim, xaalay labanlaabkooda yihiin, ra'ya alcayni, isha araggeeda, isha araggeeda, yacni shay muuqdo ishu arkaysa wey. Wallaahu allana yu'ayidu, wuu xoojin, binasrihi, hiiladiisa wuxuu ku xoojinayaa, man yashaau, ciduu doono. Ina fii dalika, arrinkaa dhexdiisana waxaa ku sugan lacibratan, fiiro, shay yani waana qaadasho mudan, liulil absaari, kuwa aragyaalka qalbiga, aragyaalka qalbiga kuwa u saaxiibka ah ee qalbigoodu wax arko, kuwa ayay ugu sugan tahay cibradu wey macna. Macnaheeda yani in laydinka rayn oo adduunka laydinkaga raynayo markhaatigeedu waa aayad iyo astaan cad oo in Ilaahay diintiisa cusaynayo, rasuulkiisana u hiilinayo, idinkana laydinka rayn doono. Aayaddeediiyo calaamadeedu waata. Laba kooxood baa aayaddaasi ku dhex sugantay, calaamadaasi. Labadaa kooxoodoo dagaal ku kulmay, labada kooxood ee dagaalka ku kulmayaay waa Beder dagaalkeedii.
Kooxdii gaalada ee mushrikiintii Carbeed oo Maka ka soo duulay iyo kooxdii Nebi Maxamed uu watay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Kooxda Nebi Maxamed uu wataay tuqaatilu fii sabiili illah, waa kooxda Ilahay jidkiisa ku dagaalamaysa, liiclaa'i kalimati illah, ujeeddo kale ma wataan, Ilaahay kelimadiisu inay kor noqo ayay iyagu ujeeddadu tahay. Kooxda labaadna waa kaafirad oo waa mid gaalowday. Labadaa kooxood markay kulmeen, natiijadu maxay noqotay? Natiijadu waxay noqotay kooxdii kaafirada ahayd in laga reeyey, ayadoo weliba tirana badan, ciidankeeduna badan yahay, hubkeeduna badan yahay, oo midda kale aada uga badan baa haddana laga reeyey. Maxaa looga reeyey? Ilaahay baa u hiiliyey kooxdii iyada. Kooxdii nebigu watay hiile ilahay bay ku reeyeen, maadaama badnaansho ayna waxba u tarin nimankaas, taatiig iyo khibrad dagaalay lahaayeenna waxba u qaban weyd, gaadiidkii dagaalay wateen iyo tiknikadiina waxba u qaban weyd. Idinka miyaa wax idin qaban marka? Intaaba haddaad haysataan, kuwo idinkaga xoog badnaa baa laga reeyey, idinkana tii oo kale unbaa laydinka reno. Aayad iyo astaan bay idinta iyo shay aad ku cibro qaadataan. Saasaa macnaha laleeyahy. Labada kooxood markay kulmeen, kooxda gaaladiihi kooxda mu'miniintaabay arkayeen, ishooday ku arkayeen iyagoo labanlaabkooda. Macnaha waxa waxaa loo tusay tirada way kala badnaayeen, oo mu'miniintuna 300 iyo dhowr iyo toban bay ahayd, gaaladuna 900 iyo kun bay u dhexeeyeen. Laakiin Allah indhahooda wuxuu ku badiyey mu'miniinta, oo gaalada waxay is yidhahdeen mu'miniintu way idinku labanlaabmaan. Saas macana. Oo waxaa laga wadaa yarawnahum gaalad, yarawna gaaladii kooxdii gaashayd way arkeen, hum mu'miniintii bay arkeen, milayhim xaalay labanlaabkooda yihiin, ra'ya alcayni isha aragkeed. Ayib, marka waana arrinta rucbigii argagaxa ku riday. Tirada mu'miniintoo yarayd ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala gaalada indhahoodii waxaa la tusay inay meesha tiro meesha ka badan joogaan, tira ku labanlaabanta iyaga inay meesha joogaan baa la tusay. Saas way macana. Ayib, marka aayad kaleetaynu u tegi doonaa fii suurati Alanfaal: waid yuriikahum allahu waid yuriikumuuhum id iltaqaytum fii acyunikum qaliilan wayuqallilukum fii acyunihim. Marka aad arkayseen, markaad kulanteen oo idinka indhihiinnana lagu yareeyey gaalada, iyaga indhahoodana idinka laydinku yareeyey. Mu'miniintana waxay u arkeen inay tiradoodu yartay, mu'miniintuna gaalada waxay u arkeen inay tiradoodu yaryihiin. Saasaa macnaha waxa weye aayad kale leedahay. Tanna waxay inoo muujinaysaa gaalada waxaa lagu jamcinaya labada aayadood iskama hor yimaada Ilahay hadalkiisiiye. Waxaa laga wadaa middaa fii suurati Alanfaal ku imaanaysaayo waxa weeye waa marka la kulmay oo laysdhex galay oo dagaalkii laysu saftay, markaa isagaa mu'miniintana gaaladii wax yar bay u arkeen, gaaladuna mu'miniinta wax yar bay u arkeen. Sababtu maxay tahay? Liyaqdiya Allahu amran kaana mafcuula, si aan loo kala cararin, qoorta in laysu geliyaa la doonaya oo meeshaa wax Ilaahay doonayo ka soo saaro. Amaa marka ay gaaladu u arkayaan inay mu'miniintu badan yihiin, waa intaan lays arkayn, dagaalku uusan bilaaban oo laysu safanin. Aayaddani markaa hore ka hadlaysa. Markaa horena waxaa loo badinayaa, yacni waxa weeyaan mu'miniintuna waxaa yani la tusayaa inay Ilahay tala saartaan, gaaladana waxaa la doonayaa inay macnaha waxa weeyaan rucbi iyo argagax uu galo oo ay cabsadaan baa la doonaya macnaha. Saas marka laba xaaloo kala gedisan bay labada aayadood ka hadlayaan. Qad kaana waxaa ahaaday lakum idinka waxaa idiin ahaaday yahuuday iyo qayrkiinba aayatun calaamad cad oo in laydinka rayn doono kutusaysa. Fii fi'atayni laba jamaaco iyo ama laba kooxood dhexdood bay aayaddaas idinku sugnaatay. Labadaa kooxood oo iltaqataa kulmay, dagaal ku kulmay. Fi'atun kooxi tuqaatilu way dagaalamaysaa fii sabiili illahi, jidka Ilahay bay ku dagaalamaysaa. Wa ukhraa mid kalena kaafiratun mid gaalowday wey. Ukhraa midda kale ee labaadii kaafiratun waa mid gaalowday oo Ilaahay ku gaalowday. Yarawna midda kan xaal ay labanlaabkooda yihiin. Ma gaalada labanlaabkooda oo tirada gaaladu ay ahaayeen mu'miniintu inay ku labanlaabmaan bay u arkayeen, mise mu'miniintu tirada ay yihiin inay ku labanlaabmaan oo markaa waxay noqonaysaa 700, marka horena 2000 bay ku dhawaanaya. Labada macnoba waa la leeyahay oo milayhim damiirka ku jiraay mu'miniintana waa loo celiyaa, gaaladana waa loo celiya. Yani labanlaabkooda xaala ay yihiin ayay arkayeen ra'ya alcayni isha araggeed, isha araggeeda. Yani waxa weeyaan ma ahayn riyo, ma ahayn riyo qalbiga, ma ahayn aragti qalbiga, ma ahayn wax lagu riyoodana ma ahayne, ra'ya alcayni isha araggeeda ahayd macna, ishooday ku arkayeen. Wallahu allana yu'ayidu wuu xoojini Binasrihi, hiiladiisa wuxuu ku xoojinayaa, man yashaau, ciduu doono, ciduu doono Ilahay u hiilinaya subxana wa tacala. Ina fii dalika, arrinkaa dhexdiisana, la cibratan, waana qaadasho iyo fiiraa ku sugan, liulil absaari, aragyaalka kuwa u saaxiibka. Aragyaalkaasi ma aha kuwa indhaha ee aragyaalka waxaa laga wadaa absaaru lquluub way macna, quluubta aragyaalkeeda. Fa inaha laa tacma alabsaaru walakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Yani indhaha rasmiga ah oo wax kala tusa ruuxa waa kuwa qalbiga, qalbiga aragtidiisa taa way macnaha. Marka kuwa qalbigoodu wax arkaya ayaa cibradaasi ay ugu sugan tahay arrinkaas dhexdiisa way macnaha. Zuyina linnaasi xubu shahawaati min annisa'i waalbaniin. Zuyina, waa la qurxiyey, linnaasi, dadka waxaa loo qurxiyey, xubu shahawaati, shahawooyinka jacaylkooda. Shahwada waxaa la yidhahdaa wax kastoo naftu xiisayso, waxyaalaha naftu doonayso, xiisaynayso ayaa shahawaadka la dhaha. Waa qurxiyey linnaasi, dadka waxaa loo qurxiyey, xubu shahawaati, shahawaadka jacaylkoodaa loo qurxiyey. Shahawaadkii baa la dumarka ah, waalbaniina, wiilasha ah, waalqanaatiiri, maalyaalka ah, maalyaalka faraha badan ah, maalyaalkii almuqantarati ee la kulmiyey oo min adahabi, dahab, iyo walfidati, fida, waalkhayli, farda ah, almusawamati, oo la foofiyey, waalancaami, xoola ah, waalxarfi, beer ah. Dalika, arrinkaasoo dhanna, mataaculxayaati, nolosha raaxadeedii weeye, addunyaa ee dhowayd. Wallahu allana cindahu, agtiisa waxaa ahaaday, xusnulma'aabi, makaanu noqod wanaaggiis baa ahaaday. Macnaha waxa weeye, xikmadda Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa waxay ku dureersatay bini aadamka waxyaalaha naftiisu xiisaysa uu jecel yahay in loo qurxiyo, waxyaalaha in loo qurxiyo. Qurxinta waxyaabaha loo qurxiyey waa nooc imtixaano, waa lagu imtixaanay bal inuu waxaa naftiisa loo qurxiyey ee naftiisu xiisaynayso intuu u xisho tii Ilaahay la rabay inuu ka tago, iyo ta Ilaahay intuu qaato waxyaalaha naftiisu ay xiisaynayso inuu iska celiyo, iska xakameeyo. Taasaa lagu tijaabinaya. Saas maana. Ta labaad, jacaylkaa naftiisa la geliyey oo inuu guri yeesho, inuu macnaha ilmo yeesho, inuu xoolo yeesho, jacaylkaa qalbigiisa la geliyey waa midka adduunyaduba ku dhisan tahay. Hadduusan jacaylkaa qalbigiisa la gelin lahayn, adduunka maba camireenba bini aadamku. Saas maana. Intaa ama ganacsi ama beerfal ama guryo dhis ama warshado ama orod bini aadam uu wax dhisayo un waxa keenaya ee ku riixaya waa jacaylkaas Ilahay qalbigiisa u geliyo. Marka tacmiiru dunyaa baa ku jira oo dhankaa xikmaddaa baaliqadaa kaga jira. Dhinac kalena waxaa kaga jira waa nooc imtixaana oo doonaya Ilaahay addoommadiisa inuu ku kala saaro kooxda fiicfiican ee isaga raacda iyo kooxda shahawaadkooda raacee xunxunka ah. Qoladaa in lagu kala marana waa la doonaya. Marka waa laydin qurxiyey, waxyaabahaasaa loo qurxiyey, waxyaabihii baa la faahfaahiyey oo waxaa la yidhi waxaa yani oo dumarka ah, dumarka waa loogu hormariyey bay leeyihiin dumarka. Sababta waxay leeyihiin, yani sida nabigeena ka sugan sal alay waslam, maa taraktu bacdii fitnatan adara cala alrijaali min annisa. Fitna ragga dumarka uga daran gadaashay kama tegin buu nabigu uri salawatu rabbi waslamu caleyh. Iyagaa lagu bilaabay, saas macana. Ayib, dumarku waa markuu ruuxu uu intuu israaciyo ama qaab xumaana u galo, laakiin haddii uu inuu ku dhowrsado oo carruur, macnaha waxa wey owlaad saalixa ka raadiyo, zinana isaga ilaaliyo, taasi waa midda shareecadu ay dejisay oo la ammaanay. Intan soo socotoo dhan mid walba weji ammaanan iyo weji xun labadaba waa leeyahay. Qaab shareecadu ugu talagashay haddii aad u gashana waa ammaanayo, ma xuma. Qaabka laakiin laga digayo waa qaabkay u badan yihiin banu aadamka oo si xun inay u isticmaalaan oo u galaan macna. Marka min annisaa'i ah, waalbaniina, wiilashi, carruurtii wey macna, carruurta oo carruurta haddii aad yani waxa way u dhalaysood ugu dadaalayso, dad ahlu tawxiida ha noqdeen, dad Ilaahay caabuda ha noqdeen, nebiga ummadiisa badi, haddii ay niyadaasi kugu jirto waa fiicanta. Dad diintooda u hiiliye oo Ilaahay subxana wa tacala diintiisa u nusreeya ha noqdeen, qaabkaasaad u wadataa, ma xuma, ajir baad ka heli. Laakiin kuwani waxa weeye waa markaad doonaysa inaad faan iyo dadka inaad u faanto iyo inaad ku kibirto iyo inaad ayaga intaad u xilato waqtigaa ku bixiso aad Ilaahay xuquuqdiisii dayacdo intaad ayaga wax u shaqaynayso. Kuwa noocaasoo kale qaabkaa markay noqdaan ayay ilmuhu waxay noqdaan walbaniina, markaasay fasaad noqonayaan macana, oo macnaha wax weyaan xumaan noqonayaan. Waalqanaatiiri almuqantarati, Alqanaatiir waxaa la yidhaahdaa, sida Ibnu Jariir iyo keyrkiiba ay marayaan, almaalu lkatiir, xoolaha faraha badan baa qanaatiirta la yidhahda, waa jamcu qintaar. Axaadiis baa kusoo aroortay qintaarka fasiraysa oo marfuuca, laakiin hal xadiid kama sugan, waa wada daciif wey macnaa xadiista kusoo aroortay. Saas daraaddeed in la yidhahdo xoolo fara badan la yidhaahdo oo luqada asalkeeda loo naqdo saasa fiican. Xoolo fara badan oo la kulmiyey oo dahab iyo fida ah, iyadana aad baa loo jeceliy, bal waa waxyaabaha adduunka loogu jecelyahay. Waxaa kaleeto iyadana ka mid a waxyaalaha laydin jeclaysiiya shahawaadka, khayr, fardaha, fardaha la foofiyey. Gaadiidkii waagaa jiray baa loogu jeclaa, saas macana. Gaadiidkii waagaa jiray saddex bay farduhu yihiin, dadku saddex qaybood u isticmaalaan. Qaar waxay u isticmaalaan inay ku jihaadaan oo waxay ugu xidhan yihiin inay Ilaahay diintiisa ugu nusreeyaan, ajir bay ka helayaan. Qaarna waxay ugu xidhan yihiin inay ku dhowrsadaan oo ku asturnaadaan, xuquuqdii lagu lahaana waa gudanayaan, astur bay u yihiin. Qaarna waxay ugu talagashan yihiin inay ku faanaan oo dadka ugu faanaan, dadka ahlul islaamka ana ay kula collaytamaan, kuwaana dembi bay ka helayaan, sidaa xadiiska nabigeena wey salawatu rabbi waslamu caleyh. Marka waalkhayli almusawamati, fardahaasaa ka mid. Fardahaasi bedelkooda waxaa hadda geli kara wax kastoo gaadiida, baabuurtaa geli karta, saas macana. Waalkhayli almusawama, musawamadana waa la foofiyey, siday u badan yihiin salaf, la foofiyey oo farduhu markay foofayaan oo iskood usoo daaqayaan oyna calfin kaaga baahnayn ayay macnaha ka qiimo badan yihiin markay kuu xidhan yihiin oo calfinayso, saas macnaha. Waalkhayl waxaa ka mid a waxyaabaha walancaami, waa nicmooleyda, waa xoolihi, waa geela, ariga iyo lo'da, ancaamta. Waalxarfina waa beeraha, beeraha macnaha waxa weeyaan ama kuwa yani badarka laga beer ha noqdeen ama kuwa waaweyne fawaakihda laga beer ha noqdeen. Macnaha intaasoo dhan isku soo dar, intaa la soo sheegay oo dhan waa uun adduunyo iyo dheefteed wey, waxoogaa raaxa adduunya ah, intaa ma dhaafsisan, wax aakhara kula gaadhaya maa. Waa uun adduunyada intaad joogto uun waxoogaa maweelo ah oo jiscin yar ah, jiscin yar oo lagu yara raaxaysto wey, lagu meel gaadho wey macnaha. Allana agtiisa waxaa ahaaday makaanu noqod wanaaggii, meel loo noqdo wanaaggeed alla agtiisay ahaatay oo middan ka wanaagsan, tan hadda oo laydin tilmaamay ee naftiinu jeceshahay meel ka wanaagsan alla agtiisay taalla wey macnaha. Zuyina waa la qurxiyey, linnaasi dadka waxaa loo qurxiyey xubu shahawaati, shahawooyinka naftoodu ay xiisayso jacaylkoodaa loo qurxiyey, oo min annisaa'i dumarka ah, waalbaniina wiilasha carruurta ah, waalqanaatiiri maalyaalka faraha badan ah, almuqantarati ee la kulmiyey oo min aldahabi waalfidati ah, dahab iyo fidaba leh, waalkhayli ah, xaggii hore ku xidhantay, min annisaai shahawaadkay ku xidhantay, waalkhayli farda ah, almusawamati oo la foofiyey, la calaamadiyena waa la yidhahda, almusawamati oo la foofiyey oo daaqooda ayagu raadsanay, waalancaami xoola ah, xoolihii ah oo macnaha saddexdii nooca, waalxarfi beer ah, yani waxa weeye beeraha noocay dooniba ha noqdeena. Intaasaa dadka loo qurxiyey. Dalika arrinkaasina mataacu lxayaati, nolosha raaxadeedii iyo waxyaabaheedii macmacaankeedii wey, addunyaa ee dhoweyd ama liidatay. Nolosha liidata ee waxba ahayn macmacaankeedu waka, raaxadeedu waa intaa wey macnaha. Wallahu allana cindahu agtiisa waxaa ahaaday xusnu lma'aabi, makaanu noqosho wanaaggii alle agtiisu ahaaday subxaana wa tacala. Qul aunabi'ukum, qul waxaad tidhahdaa nebigu, aunabi'ukum ma idiin warrama, bikhayrin wax ka fiican oo ka khayr badan, min dalikum kiinaas, waxaasaad jeceshihiin eed xiisaysaan ee adduunyada ah, wax ka fiican ma idiin sheega? Haa way jawaabtu waata. Liladiina kuwii waxaa u sugnaaday ittaqow cabsaday, cinda rabbihim Rabbigood agtii waxaa u sugnaatay jannaatun jannooyin baa ugu sugnaatay, jannooyinkaasoo tajri ay socoto min taxtiha hoosteeda alanhaaru wabiyaashu ay socdaan, khaalidiina xaalay ku waarayaan, fiihaa dhexdeeda ku waarayaan, wa aswaajun xaasas baa u sugnaaday mutaharatun oo la nadiifiyey, la dahiray, wa ridwaanun raalli ahaansho ayaa u sugnaaday oo min Allahi xagga alle ka ahaaday. Wallahu allana basiirun midkii arka wey bilcibaadi addoommadiisa midkii arka wey subxana wa tacala. Macnaheedu waxa weeye adduunyadan hadda aad ku nooshihiin iyo dheeftaad ku haysataan waa waxoogaa yarka ah, laakiin wax idinka fiican oo idiin dhaama ma idiin sheegaan? Wax idiin dhaamataa ma idiin sheegaan? Hawe, waxaa dhaama middaa dadka alla ka cabsada alla agtii waxay ku leeyihiin jannooyin, beero weyn waaweyn oo aseendooyin ah oo hoostooda iyo geedahooda hoostooda iyo daarahooda hoostooda iyo hareerahoodaba ay qulqulayaan webiyaasha. Webiyaasha inoogu imaan doona fii suurati Maxamed waa malab, waa caano, waa khamro, waa biyo, webiyaal baa socda.
Webiyaal noocnooca socda. Marka way ka barwaaqa badan tahay xagga barwaaqada. Horta middan adduunyada aad ku haysataan ma gaari karto, middan adduunyadu ma gaari karto barwaaqada halkaa taal. Waa mid ta labaad weeye, khaalidiina fiiha bale. Tan way waa lagu waari doonaa middaa aakharo, laakiin midda waxaa laga cabiray mataacu lxayaati dunya, waa waxoogaa uun maalmo aad ku raaxaysanaysaan, kadibna aad kala tegi doontaan. Halkaana waa ku kala tegsan yihin. Waxaa kaloo la daba dhigay waa aswaajun mutaharatun. Halkaa waxaa lagu leeyahay dumar la dahiray. La dahiray waxaa laga wadaa wax kasta oo dumarka adduunyo la dhibsado ayaa kuwaa laga nadiifiyey. Saas maana male, yani waxa weeyaan xaalaadka ku yimaada dumarka adduunyada ma laha oo la dhibsado, kulli waa laga dahiray. Akhlaaqdoodana waa la dahiray, jirkoodana waa la dahiray. Saas weeyaan, male wax la dhibsado. Kuwaana xaggay ku leeyihiin. Tanna waxay iyaduna macnaha ka qiimo badan tahay midaad adduunyada ku haysataan oo dumarka adduunya. Waxaa intaasoo dhan dheer wa ridwaanun min Allah, raalli ahaansho alle uu ka raalli noqdayna iyadana way leeyihiin. Wa ridwaanun min Allahi akbar baa inoo imaan doonta, iyadaaba wax walba ugu weynba. Inuu alle ku yidhahda raalli baan kaa ahay oo waan kaa raalli noqday baa waxaasoo dhanba ka weyn. Intaa iyo waxoogaagan maalmaha yani indhasaraxaadka ah ee uun aad kala tegi doontaan sooma kala khayr badni? Waa kala khayr badin. Saas daraaddeed ha ku kadsoomina waxoogaagan u shaqaysta middaa dambe oo middaa dambe ku talagala. Waktigiinna iyo xoolihiinna iyo naftiinna iyo maalmahaad adduunyada joogtaan middaa dambe u shaqaysta, tan iska macnaha gacan bidixeeya, saasaa la leeyahay macnaha. Qul waxaad tidhaahdaa nebiyow, a unabi'ukum ma idiin warramaa bikhayrin khayr ma idiin bikhayrin wax ka khayr badan min dalikum kiinaas kaa la idiin qurxiyey wax idiin dhaamoo idinka khayr badan ma idinka warramaa? Liladiina kuwii waxaa u sugnaaday ittaqow cabsaday cinda rabbihim Rabbigood agtoo waxaa ugu sugnaaday, agtiisa waxaa ugu sugnaaday jannaatun aseendooyin oo tajri ay durdurayso min taxtiha hoosteeda alanhaar wabiyaashu ay durdurayaan, oo wabiyaasha fi suurati Maxamed inoogu imaan doona. Khaalidiina xaalo ay ku waarayaan fiiha dhexdeeda ku waarayaan, weligood ka bixi maayaan, kana guuri maayaan, kana wareegi maayaan. Wa aswaajun baa u sugnaaday xaasas mudaharatun oo la dahiray, jidhkoodu waa dahiray, kaadi, saxaro, caado waxba male, xaako midna ma jirto. Akhlaaqdooduna waa dahiran tahay oo yani xanaaq iyo isqabsi iyo muran iyo macnaha midna ma laha. Saas macnaha wa aswaajun mutaharatun oo la dahiray. Wa ridwaanun baa u sugnaashay raalli ahaansho oo min Allahi xagga alle ka ahaaday, inuu Ilaahay raalli ka noqdo subxaana wa tacaala ousan dib dambe ugu cadhoon doonin, taana waa leeyihi. Wallahu allana basiirun midkii arka weeye bilcibaadi addoommadiisa midkii arko oo og weeye oyna waxba ka qarsoonayn. Aladiina yaquuluuna rabbana inana aamana faghfir lana dunuubana waqinaa cadaaba annaar. Bini aadamka ayaa dacfigiisa waxaa ka mid ah haddii la yidhaahdo waxoogaa maanta lagu siinayo iyo wax weyn oo saa dambe lagu siin doono, midun doono. Waxa yarkee maanta ah bal saa dambe waqtigii gaar hal arkee, waxoogaaga maanta isiibuu ku leeyahay. Saas waxaas dambe bini aadamka ma rabo. Sababtu waxa weeyaan isagaa waxaa laga abuuray yani cajal, khuliqa alinsaanu min cajal, deg deg baa laga abuuray, deg deg baa laga abuuray. Waa waxa laynooga kari laya waxyaabaha waan ogna inaan ka tegi doono, haddana maca dalika tan intaynu ku mashquulno baa waxaan dayacaynaa gurigii yani asaaska ah. Caws jilaal waa lama huraane, midii lama huraanka ahayd baynu dayacaynaa, middanan ognahay beriidaan ka dhaqaaqi doonan, intaan haysanana aan waxbaba ahayn, intaan dhex joogna xataa waa ku kadeedan, raadinteedii baa kadeed ah, haddii la keeno oo aad hesho lafteedii baa kadeed ah, xisaabinteedii baa kadeed, ilaalinteedii baa kadeed, ayadoo dhan baa wada rafaad. Adigii baan u caafimaad qabinoo si wanaagsan aan uga noolaan karin. Ninkii xoola lahaa waa jiran yahay, sooma waa jiran yahay, wixiisii si fiican ugama dhiri karo. Ayadoo saa ay tahay bayna haddana saa inoogu joogin oon ka tegayn ka dhaqaaqayn. Waxa saasoo kale ah marka dadu ha isku lugoynine, mustaqbal dambe iyo midda aakhira u diyaar garoobo ha noqon fikirkaaga intiisa badan. Waxaa lasii tilmaamayaa marka muttaqiinta barwaaqadan lasoo sheegay iskale yay yihiin, bal tilmaamahooda ha naloo sheego. Aladiina hum iyagu aladiina kuwa wey yaquuluuna odhanaya rabbanaa rabbiganow inanaa anagu aamanaa waanu rumaynay ee fakfir dhaaf lanaa annaga noo dhaaf dunuubanaa dembiyadana waqinaa naga jir allow naga ilaali cadaabannaari naarta cadaabkeedana allow naga ilaali. Alsaabiriina kuwa sabra ayaan ammaani buu rabbi leeyahay subxana wa tacaala. Kuwa sabra oo macnaha waxa weeyaan daacadana ku sabra, macsiyada Ilaahayna ka sabra, wixii Ilahay u qadarayna ku sabra.
Wasaadiqiina, kuwa runta sheega, runta sheego oo afkooda iyo qalbigooda iyo camalkooda intaba ku run sheega. Waalqaanitiina, kuwa adeeca ayaan ammaanaya, Alla subxaana wa tacaala adeeca iyo rasuulkiisa. Waalmunfiqiina, kuwa bixiya, kuwa wax bixiyo, yani xoolahooda ku bixiya meesha loogu talagalay, qaraabada ku xidhiiriya, sakadii ka bixiya, masaakiinta siiya, dadka yani ka garab qabta. Waalmustakfiriina ayaan ammaanaya, kuwa dembi dhaafka dalba, kuwa Alle ka dembi dhaaf dalbo, dembi dhaafka weydiista, bil asxaari, yani xilliyada suxuurta ah, xilliyada hiraabaha, hiraabta, xilliga macnaha waxa weye habeenku uu sii gabagaboobayo, xilligaa kuwa Ilahay dembi dhaafka weydiista subxana wa tacala. Dadka jannada Ilahay iska leh waa dadka tilmaamaha leh. Xaggaa hore hal tilmaam baa lagu soo sheegayo, liladiina attaqow baa le, Allay ka cabsadaan, iska ilaaliyaan. Halkana dhowr tilmaamood baa loogu sheegay oo midda koowaad waxa weye Ilahay bay baryaan: Allow waanu ku rumaynay, dembiga naga dhaaf. Macnaha iimaanka aan ku rumaynay ayay iimaankaasay ku tawasulayaan, iimaankooda bay ku tawasulayaan oo Ilaahay ku weydiisanayaan inuu ugu dembi dhaafo. Waana tawasulka qaybihiisa bannaan bay ka mid tahay inaad iimaankaaga iyo camalkaaga saalixa ah eed Ilaahay dartii u samaysay aad tidhaahdo Ilaahu isaga dartii wax ugu sii. Tawasulka qaybtiisa bannaan bay ka mid tahay. Aamanaa fakfir lanaa dunuubana, Alla waanu ku rumaynee dembiyadanada noo dhaaf, cadaab naarta cadaabkeedana Ilaahu naga ilaali. Saabiriinta wey waa la dhihi karaa. Ama waxaan ammaanayaa bu Rabbilahi subxana wa tacala kuwa sabra. Tilmaamahooda waxaa ka mid ah inay sabraan. Sabirka saddex qaybood buu leeyahay. Wixii Ilaahay kaa reebay nafta inaad ka celisay u baanta inaad ka sabirto, ila naftu way jeceshahay. Wixii Ilaahay ku faray oo waajibaadana naftu way ka cararaysaa, inaad ku celisood ku sabarsiiso, ku khasabto. Wixii Ilaahay kuu qadaray oo masaa'ib oo kugu timaado, ama xoolahaaga ha ku dhacdo, ama naftaada, ama qaraabadaada, ama ilmahaaga, wixii musiibe kugu dhacdana inaad ku sabirto. Sabirka saddexdaa qaybood buu leeyahay. Wasaabiriina intaasoo dhan baa soo gudagelaysa. Way sabraan marka, saadiqiin weeyo, qalbigooda iyo carabkooda iyo xubnahoodu waxa ay intaba way ka run sheegayaan. Been laguma yaqaan inay qalbiga iyo afku isdaba maraan, ama meehe xubnuhu waxay samaynayaan waxa qalbiga ku jira isdaba maraan, taasi waxa weeyaan waa been, sooma? Sidqigu waxa weeyaan inaad iswada waafaqdo oo dhinac iswada raacdo, saas way macnaha, ood Alla subxaana wa tacaala aad si ay ku jirto daacadnimo aad Rabbigaa ula dhaqanto subxana wa tacaala. Qaanitiin weeyaanoo waa kuwa Rabbi adeeca, iyagoo weliba khuduucsanoo Rabbi isu dullaynaya ayay Rabbiga adeecsanaya subxana wa tacala. Munfiqiin weeyaanoo xoolahooda ay bixiyaan. Bakhaylnimaa meeshaana macnaha waxa weeyaan yaa laga saaraya, waxa leeyahay ma bakhaylaan, xoolahooda meelihii loogu talagalay, xuquuqdii lagu lahaa bay ku bixinaya. Mustakfiriin weeye bil asxaari oo xilligaa qiimaha badan oo habeenka qaybtiisa dambaa oo habeenku sii dhammaanayo ayay intay istaagaan bay Alla dembi dhaaf weydiisaan subxana wa tacala. Xilligaas si gooniya waxaa loogu magacaabay, wuxuu leeyahay khusuusiye gooniyuu leeyahay. Rasuulkeenna waxaa ka sugan sal alay wasalam xilligaa marka la gaadho inuu Rabbi subxaana wa tacaala samada soke usoo degayo. Markaasuu wuxuu leeyahay: hal min saa'ilin fa ucطiyah, hal min daacin faastajiiba lah, hal min mustakfirin faakfira lah. Cid waxay weydiisataa ma jirtaa oo aan siiyaa? Cid ibaridaa ma jirtaa oo ka aqbalaa? Cid dembi dhaaf i weydiisataa ma jiraa oo u dembi dhaafaa? Saasuu Rabbi leeyahay subxana wa tacala. Marka xilligaas habeenka qaybtiisa dambe laba qaybood, saddex qaybood habeenka marka loo qaybiyo, laba qaybood markay tagaan oo hal qayb laaban tahay ilaa waagu ka baryayo, xilligaa way xilliga asxaabka la yidhahda. Saas way macana. Waana xilligay salafku si gooniya ugu dadaali jireen. Ruuxa mu'minkaana la doonayo waqti yarba ha ahaatee inuu habeenka qayb ka mida ka qaato, saas way macana, oo uu u istaago intuu tukado xilligaa marka la soo gaadho inuu badiyo "Ilaahu ii dambi dhaaf, astaqfir Allah, astaqfir Allah, astaqfir Allah", inuu badiyo xilligaa isaga macna. Maxaa yeele waxay u badan tahay, bal ay tahayba xaqiiqadu, inuu Ilahay dembi dhaafayo subxana wa tacala xilligaa haddii uu macnaha addoonku soo kaco Ilahay dembi dhaaf weydiiso subxana wa tacala. Ayib, liladiina ittaqow cinda rabbihim soo lama dhin, xaggaa horaa laga bedeli karaa. Waxaa la odhanayaa yani alladiina kuwii bay u sugnaatay jannooyinkaas, yaquuluuna odhanaya: rabbanaa, rabbiganow, inanaa anagu aamanaa, waan rumaynay, ee fakfir lanaa, adigaanu ku rumaynay wixii xaq oo dhanba, ee fakfir dhaaf lanaa annaga dunuubanaa, dembiyadanada noo dhaaf, waqinaa naga jiro, naga ilaali, cadaaba naari, naarta cadaabkeeda naga ilaali. Alsaabiriina bay u sugnaatay waa laga bedelaya, ama kuwaasoo alsaabiriina ah kuwa sabra.
Ama madxi baad ku nasbin kartaa, waxaad dhihi: waxaan ammaanayaa buu Rabbi leeyahay alsaabiriina, kuwa sabra, kuwa sabra ayaan ammaanayaa, waalsaadiqiina iyo kuwa runta sheega, waalqaanitiina iyo kuwa adeeca, waalmunfiqiina iyo kuwa wax bixiya, waalmustakfiriina kuwa dembi dhaafka weydiista Alle bilasxaari, xilliyada macnaha yani asxaarta ah oo xilliyada hiraabta hore ah wey macna. Ayib. Shahid Allahu anahu laa ilaha illa huwa wa ululcilmi qaa'iman bilqisti. Shahid Allah, Alla subxaana wa tacala cid markhaati kacda cidda ugu weynaa baa wuxuu ka markhaati kaca shayga ugu weynaa. Shahid Allah wuxuu ka markhaati kacaya annahu amar iyo shaniya laa ilaaha mid xaq lagu caabuday inuusan jirin ilaa huwa isaga mooye. Waalmalaa'ikatu malaa'igtiina way ka markhaati kici, wa ululcilmi kuwa cilmiga u saaxiibkiina way ka markhaati kacayaan, qaa'iman xaale uu yahay Rabbi mid u taagan, bilqisdi cadli mid u taagan cadaalad. Laa ilaaha mid xaq lagu caabudo ma jiro ilaa huwa isaga mooye. Alcasiizu wey Rabbi midka qaalibkaa oo reeya, alxakiimu midka falsow afcaashiisa iyo aqwaashiisa iyo sharcigiisa iyo maqaadiirtiisa meesha ugu talagalay buu Rabbi dhigaa subxana wa tacala. Ayib, macnaheedu waxa weeye Rabbi baa wuxuu qiraya oo ka markhaati kacaya cid xaq lagu caabuday inuusan jirin isaga mooye. Cid kaloo mudan in xaq lagu caabudo ma jirto. Dhagax iyo weli iyo geed iyo malag iyo nebi iyo qorax iyo dayax, isku dar makhluuqaadka o dhan, ama makhluuqaad xun ha noqdeen ama kuwo wanaagsan ha noqdeene, cid xaq lagu caabudaayey ma jirto on Allahi subxana wa tacala. Macnaha ciddii la caabudo cibaado lala aadaayey oo aan Alla ahayn, cibaadada lala aaday waa gardarro, gar ma aha. Cibaado gar waxaa u leh Rabbi keligii subxana wa tacala. Taa Ilahay baa markhaati kaca. Waxaa kaloo arrinkaa ka markhaati kacaya malaa'igta oo khalqiga Ilahay kuwa ugu fadli badan ka mid. Waxaa kaloo intaa ka markhaati kacaya kuwa cilmiga u saaxiibka ah oy nebiyadii iyo rususha ugu horeeyaan oo culimada iyo dadka saadiqiinta ay ku xigaan. Waa khiyaarta Ilahay makhluuqaadkiisii ka mid. Haddii Alle iyo makhluuqiisa intii ugu akhyaarsanayd ay ka markhaati kaceen, soo naguma filla intaas? Marka nagu filanta, saas macana. Rabbi markhaatigiisa keliya nagu filan. Laakiin haddana maca dalika Rabbi subxaana wa tacala wuxuu inoogu daray malaa'igta iyo inta cilmiga lehee addoommada ka midana markhaati bay ka yihin cid xaq lagu caabudoon Allah inaysan jirin subxana wa tacala. Saas way macana. Rabbi cadaalad buu u taagan yahay oo jiritaankiisuna waa cadaalad, cadaalad buuna u taagan yahayoo cadaaladdu inay hir gasho oy socoto buu Rabbi u taagan yahay subxana wa tacala oo ka shaqaynaya way macana. Mid xaq lagu caabud ma jira isaga mooyaan. Hadalkii horaa la adkaynaya. Alla waa midka casiiska xakiimka. Shahid Allah. Masaladaasi waa masalada diinta Islaamka asaaska u ah, waa tawxiid. Tawxiidka gundhiga u ah diinta Islaamka waa kelimadaa wey, laa ilaha ila Allah. Saas way macana. Macnaheeduna waxa weeyaan cibaado Ilahi baa iskale, cid kaloo la wadaagtaa ma jirto. Baryo iyo kaalmo weydiisi iyo u cararid iyo u tukasho iyo macnaha waxa wey kacabsi iyo rajayn Ilahay baa iskale subxana u gowracid, u nadrid, Alla keliya iskale, cidina lama wadaagto. Saas way macnaha. Arrinkaa Ilahay baa ka markhaati kacay. Shahid Allah, Alla wuxuu markhaati ka yahay oo marag furayaa annahu amar shanigu inuu yahay laa ilaha mid xaq lagu caabudo inuusan jirin ilaa huwa isaga mooye. Waalmalaa'ikatu malaa'igtiina way ka marag tahay oo iyaduna markhaatigaasay furaysa. Wa ululcilmi kuwa cilmiga u saaxiibkuna iyaguna markhaati bay ka yihin, iyaguna waa ka maragoo markhaatigaasay iyaguna furayaan. Qaa'iman xaale uu yahay mid taagan Alla subxaana wa tacala bilqisdi cadliga u taagan, cadaaladdu u taagan. Cadaaladda waxaa ka mid a Allaha ku abuuray ee ku irsaaqay ee gacanta kugu haya ee ku maamula eed u noqon doonto keligii inaad caabudo. Inaad cid kale ku garab wado waa cadaalad darro, sooma? Kelimatu tawxiid cadaalad bay ku taaganta, wixii khilaafsanna waa cadaalad darro wey. Maxaad masaakiintan aan waxbaba iyagu isu tari karin iyo Ilahay isugu garab wadda adugu, ood marna iyaga ugu yeedhanaysaa, marna Ilahay ugu yeedhanaysa, ood wixii Ilaahay gaarka u ahaa aad iyaga uga qaybgelinaysa? Soo gardarro ma? Qaa'iman bilqisti, tawxiidku waa cadaalad, sharciga Ilaahay iyo xukunkiisuna waa cadaalad, shuruucda kale bini aadamku dejistayna waa dulmi. Cadaalad baa ku magacaabaan, saas maa cadaalad xumow. Maxaa yeelay cadli mama garan karaan bini aadamka haddayna Ilahay ka qaadanin subxana wa tacala. Laa ilaha mid xaq lagu caabudo ma jiro ilaa huwa isaga mooye. Alcasiizu wey Rabbi midka qaalibka, alxakiimu oo falsoon. Ina addiina cinda Allahi alislaam wama ikhtalafa aladiina uutuu lkitaaba ila min bacdi ma ja'ahum alcilm. Ina addiina diinku cinda Allahi ilahay agtiisa alislaamu waa un islaamnimada, hogaansamida. Wama ikhtalafa ismaysan khilaafin Aladiina kuwii uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabka la siiyey, ilaa min bacdi maa jaa'ahum, markuu u yimid kadib mooye, alcilmu, cilmigi, ogaanshihii markuu u yimid kadib, bagyan, gardarro daraaddeed bay isu khilaafeen oo baynahum dhexdooda. Waman yakfur, ciddii gaalowda, biaayaati illah, aayadaha ilahay ruuxii ku gaaloobana, fa ina Allaha alle sariiculxisaabi, xisaabtiisu mid ay degdeg badan tahay, miday degdegto wey xisaabtiisu. Macnaheedu waxa weeye, diin wax diin laga dhigto, dhaqan laga dhigto oo Ilaahay yeelayo ama aqbalayo ma jirto oon islaamka ahayn. Diin Ilaahay agtii wax ka soo qaad leh waa uun diinta islaamka bas. Diin kaloo Ilahay yeelayo ma jiro. Haddii la doono magacyo fiicfiican baa loo bixiyo, diin aan islaamnimada ahayn Ilahay yeeli maayo. Wuxuu leeyahi Ibnu Katiir, waxaa laga wadaa in rususha la raaco, xilli walba rasuulkaa jooga Ilaahay soo dirsaday in la raaco way islaamnimadu, oo Ilaahay keliya loo hoggaansamo. Waagii Nebi Aadam uu joogay calayhi salaam, Nebi Aadam raacitaankiisa iyo sharciga loo soo dhiibaba islaamnimadu ahay. Nebi Nuux markuu yimidna in Nebi Nuux la rumeeyo la raacaba islaamnimadu ahay. Ibraahim markuu yimidna sidoo kaleeto. Wahaakada rasuul kasta wakhtiguu joogay diintii xagga Ilaahay uu ka keenay islaam bay ahayd, ilaa lagu khatimay Nebi Maxamed sal alay wasalam oo uu la yimid diinta islaamka ah. Shareeco walboo Ilaahay uu soo dejiyey marka waa islaam. Saas macana. Dadka raacsan ee nebiyada iyo inta raacsanna waa muslimiin. Qur-aanku saasuu sheegay. Diintaasi layska soo gaadhay xagga Ilaahay ka soo degtay islaamka, diin aan ahayn Ilaahay agtii kama jirayso, wax ka soo qaadna male. Saas macana, waxba Ilahay yani agtiisa kama ah. Waman yabtaqi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi laakhirati min alkhasiriin. Aayaddaas kale macna, ha ninkii raadiya diin aan islaamnimada ahayn laga yeeli maayo oo Ilahay ka yeeli maayo, aakharana kuwa khasaaray ayuu ka mid noqonaya. Ha dhaqan aada dejisay oo xeerjajaba odayaal kuu dejiyeen wuxuu Ilahay yeelaya maayo. Dhaqan aad gaalo ka soo ergisatay oo kuwo ka yani liitaba ay dejisteen oo soo qaadatayna Ilaahay yeeli maayo. Dhaqan noocuu dooni ha ku yimaada Ilaahay uu yeelayo diin ahaan uu yeelayo ma jiro oon islaamka ah kaa Ilahay uu soo dejiyey subxana wa tacala aan ka ahayn macna. Waka kadib baa waxaa laynoo sheegay naga horreeyey ee kutubta la siiyey inay iskhilaafeen. Maxay isu khilaafeen? Ma jahli baa u geeyey inay iskhilaafaan? Maya. Laba sababood baa sideedaba khilaafka keena in la iskhilaafo. Sabab waa jahliga, aqoon darro waa keenta in la iskhilaafo. Sababka labaadna waxa weeye baqyi. Wax waa la garanayaa oo xaqii waa la garanayaa, laakiin xadgudub laysku xadgudbayo iyo gardarro la isgardaraysanaya laysu khilaafaya. Waxaad xaqa u qaadan la'dahay ninkaa xaqa wata ee xaqu dhankiisa uu jiro baa colaad idinka dhexaysa, isma arki kartaan. Xaqii maadaama hebel uu wato, hebel baan aniga colnahay bas wey, anigu kuma jira xaqiisa. Khilaaf bay iyaduna keenaysaayo xadgudubka iyo gardarradaa daraaddeed ayadana way keentaa, walow waxba wax la garanayaba. Marka iyaga ee kuwaasi inay iskhilaafaani waxay ahayd markuu cilmigu u yimid kadib. Sababta keentay inay iskhilaafaanna waxay ahayd yani gardarro ay isgardarrayseen daraaddeed. Saas way macana. Ciddii aayadaha Ilahay ku gaalowdana wuxuu ogaanayaa Ilahay xisaabtiisu inay degdegto oo Rabbi la xisaabtami doono. Yani waqtigii lala xisaabtami lahaana waa dhow yahay. Rabbina addoommadiisa inuu xisaabiyo markuu bilaabo wax waqti ku qaadanaya maa Rabbi subxana wa tacala degdeg buu u xisaabinaya. Ina addiina, diinka maqbuulka Ilahay agtii laga aqbalayahay, ina addiina, diinka cinda Allahi, Ilahay agtiisa maqbuulka kay alislaamu, waa hogaansamid Ilahay keligii laysu dhiibo. Wama ikhtalafa, ismayna khilaafin, aladiina kuwa uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabka la siiyey, ilaa min bacdi maa jaa'ahum, markuu u yimid kadib mooye, alcilmu, cilmigii u yimid, ogaanshihii markuu yimid kadib oy xaqii garteen. Xaqu dadku isku ururiyaa oo dadku kulmiyaa, ma kala xidhiyo, khilaaf ma keeno xaq, cilmiguna khilaaf ma keeno. Laakiin ayagaa lagu dhaleecanaya, waxaa la leeyahay goortii loo baahnaa inay israacaan oy cilmiga ku midoobaan bayba iskhilaafeen. Oo maxay isu khilaafeen? Baqiyan, gardarro daraaddeed bay isu khilaafeen oo baynahum dhexdooda. Xaqdoon ma ahayn khilaafku, marbaa iyo wuxuu ka yimaadaa xaqdoonnimo. Xaqdoonnimo daraaddeed ismayna khilaafin, waxay isu khilaafeen yani waxa weeyaan xadgudub iyo gardarro daraaddeed iyagu isgardaraysanayaan. Waman yakfur, alla ka cabso iyo rag iska celi meel ma wada galaan. Waman yakfur, ciddii gaalowda, biaayaati illah, aayadaha Ilahay ruuxii ku gaalooba, kuwuu soo dejiyey kuwa kowniga labadaba, fa ina Allaha alla sariiculxisaabi, xisaabtiisu miday degdegto weeyo, si degdega addoommadiisa u xisaabinaya wey macna. Fain xaajuuka faqul aslamtu wajhiya lilahi waman ittabacani. Fain xaajuuka, hadday kula doodaan nebiyo, Kula murmaan oo tawxiidka iyo xaqan aad wadata ay muran ka keenaan, faqul waxaad tidhahdaa: aslamtu, waan hogaamiyey, wejhii, wejigayga, lilaahi, ilaahay baan u hogaamiyey, cibaadadeeda ilaahay baan u gooni yeelay anugu, aniga iyo waman ittabacanii, iyo ciddii iraacdaba, aniga intii iraacdaba, yacni ilaahay baanu u hogaansannahay. Waqul waxaad tidhahdaa nebiyow, liladiina kuwii waxaad ku tidhahdaa, uutuu la siiyey, alkitaaba, kitaabka la siiyey, kuwii hortiin kitaabka la siiyey waxaad ku tidhahdaa, waalummiyiina, iyo kuwii ummiyiinta ahaa, kuwaan waxba qorin waxna akhriyin, labada qoloba waxaad ku tidhahdaa: a aslamtum, ma hoggaansanteen idinku? Annaga wakaasoo mabda annagu waa hoggaansan ilaahay laysu dhiibee, idinku ma hoggaansanteen? Fa in aslamuu, hadday hoggaansamaan, faqad ihtadow, way hanuuneen. Wain tawallow, hadday jeesadaan, fa innamaa calayka, dushaada waxaa uun annabiyo, albalaaqu, gaadhsiin baa dushaada, xisaabtooduna ilahay bay u taallaawo. Wallahu allana basiirun, midkii arka wey, bilcibaadi, addoommada midkii arka wey. Hadday kula murmaan oo nabiga kula doodaan, yacni waxa weeyaan oy mabda'an iyo caqiidadan aad wato ay kugula murmaan, waxaad tidhaahdaa: aniga mabda'aygaan idiin qeex, mabda'aygu waa hoggaansan wejigayga inaan ilaahay u hogaamiyo, aniga inta iraacsanba mabda'anagu waka. Hoggaansanku macnaheedu waxa weeye inaad cibaadadaada ilaahay u gooni yeesho subxana wa tacala, adiguna ilaahay isu dhiibto, noloshaadoo dhanna ilahay u hogaamiso. Hoggaanka dhiibo macnaheedu waxa weeyaan si buuxda ilaahay isugu dhiibo, sharciga ilahay isu dhiibo. Ilahu maxaad igu talinaysaa? Saasaan kugu talinaya, yeelay. Waxaasaan kuu diidanahay, ka hadhay. Halkaasaad yani waxa mar waan maray. Rabbi u hoggaansamoo si buuxda isugu dhiib. Waxaa wata mabda'a Nebi Maxamed la yimi sal lay slam, dadka raacsan Nebi Maxamedna mabdooda waka. Saas macnaa ilaahay baan gooni u nahayo, cidinana lama wadaagto, sharcigaa ilaahay baanu raacaynaayo, shuruuc kale lama wadaagto. Sidaas way macnaha. Haddii kuwa idinka horreeyo ahlukitaabka, yahuudi wey iyo nasaarada, ama ummiyiinta ah, ummiyiinta waxaa laga wadaa waa mushrikiintii Carabta, maxaa yeelay dadka wax qore ee wax akhrin kara kuma badnayn, waa yaraayeen. Ummiyiin saasa lagu magacaabaya. Labada qoloba waxaad ku tidhahdaa baa le nabiga sal lay slam, ma hoggaansanteen? Aslamtum bimacnaa waa istifhaam macnaheeda laga wado amar oo hoggaansama, isdhiiba oo sanamkan iyo dhagaxan iyo waxaanaad caabudaysaan iyo mabaadi'dan khaladkeed wadataan intaad ka tagtaan ilahay keliya isu dhiiba. Saa yeelaan. Hadday saas yeelaan oy isdhiibaan oy hoggaansamaan, way hanuuneen. Haddayse jeesadaan oy arrinkaa ka jeesadaan oy diidaan, adiga de xilka ku saarana nebiga waa inaad gaadhsiiso. Waxbaa isku dhib. Xilkaagu waa inaad gaadhsiiso, mas-uuliyadaadu waa inaad gaadhsiiso. Wixii xisaabana ilahay daa subxana wa tacala, rabbi baa la xisaabtami doona. Allana addoommadiisa wuu arkaayo, cidda hanuunka mudan iyo ciddaan mudnayn, cidda khaldan iyo cidda saxsan wuu kala ogyahay, wuuna la xisaabtami doonaa rabbi subxana wa tacala. Saasaa la leeyahay. Fain xaajuuka, hadday kula doodaan oo nebiga tawxiidka ay kugula doodaan, faqul waxaad tidhahdaa: aslamtu, waan hoggaansamay, waan hogaamiyey ama waan saafi yeelay, wejhii, wejigayga, lilaahi, ilahay baan u saafi yeelay oo u hogaamiyey, aniga iyo waman ittabacanii, ciddii i raacdo, iyo aniga intii i raacsan. Saas weeyaan maanaa. Waxaad ka garan kartaan ruuxii aan wejigiisu ilaahay gooni u ahayn ma aha atbaacdii Nebi Maxamed sal lay slam, kuwii Nebi Maxamed raacay ma aha. Ninkii rumaysan inay awliya wax tari karto oo sheekh hebel wax qaban karo oo qabriyada la caabudo oo gaalo yani waxa weeye awood iyo wax ka raadinaya oo sharci kii ilaahay aan ahayn in lagu dhaqmi kala rumaysani, waman ittabacani, kuwii Nebi Maxamed raacay ka mid maha. Saas maana jidkii Nebi Maxamedna ma hayo salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Jidku hayo waa jid shaydaan, jid islaam ma aha. Waqul waxaad tidhahdaa liladiina, kuwi waxaad ku tidhahdaa, uutuu la siiyey, alkitaaba, kitaabka kuwii la siiyey hortiin, iyo walummiyiina, kuwa aan waxbana qori karin waxbana akrin karin, labada qolo waxaad ku tidhahdaa: a aslamtum, ma islaamteen? Yacni islaamow, hoggaansama. Fain aslamuu, hadday hoggaansamaan, faqad ihtadow, way hanuuneen. Hanuunku waa hoggaansan ilahay loo hoggaansamo subxana wa tacala. Ayib, wain tawallow, haddii ay jeesadaanna, fainamaa calayka, dushaada waxaa una nebiyo, albalaaqu, gaadhsiin. Wallahu xasiibuhum, ilahay baase la xisaabtamaya, xisaabtooda ilahay bay la taalla. Wallahu alla basiirun, midkii arka wey, bilcibaadi, addoommada. Ina aladiina yakfuruuna biaayaati illah wayaqtuluuna annabiyiina bigayri xaqin. Dhaqamadoodii xumaa ummadihii inaga horreeyey ayaa laynoo sheegay, si aan inaguna aynu isaga jirno aynaan jidkoodii aynaan u qaadin. Ina aladiina kuwa yakfuruuna, kufrinaya, biaayaati illahi, ilahay aayadihiisa kuwa ku kufriya oo wayaqtuluuna, laynaya.
Nabiyiina, nebiyada laay, bigayri xaqin, xaq darro ku laayay, oo wayaqtuluuna, laynaya, aladiina kuwa ya'muruuna, amraya, bilqisti, cadaaladda amray, oo min annaasi, dadka ka mid, dadka inta cadaaladda amraysana laynaya. Fabashirhum, kuwa waxaad ugu bishaaraysaa, bicadaabin, cadaab ugu bishaaree, cadaabkaasoo aliimin, xanuujiya. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwa wey xabitat, ay burtay, acmaaluhum, camalyaalkooda, waxay shaqaysteen waa buray, fi dunya, adduunyada dhexdeeda, iyo waalaakhirati, aakharada. Wamaa lahum, umana sugnaanin, min naasiriina, wax u heliy. Kuwa Ilaahay aayaadkiisa beeniyey oo diiday, intaa aan ku gaabsaninna nebiyadiina laayay, xaqdarrana ku laayay. Oo ma mar buu nebiga dilkiisu xaq noqdaa? Maya, weligii xaq ma noqdo. Laakiin waxaa laga wadaa bikayri xaqin, ayagoo og inay xaqdarro tahay bay haddana laayeen. Ilaan mar baad shayga ku tillaabsanaysaa ood moodaysaa inuu xaq yahay. Ayagu markaa ay nebiyada laynayaan inay xaqdarro tahay waa ogyahay, haddana maca dalika waa laayeen. Waa reer Bani Israa'iil. Reer Bani Israa'iil imise nebi bay dileen? Nebiyo badan bay laayeen. Waxaa kaloo ay laynayaan dadka wanaagga iyo cadliga dadka faraya. Wayaqtuluuna aladiina ya'muruuna bilqisti min annaas. Culimada iyo dadka akhyaarta iyo ducaadda khayrka ugu yeedhaysa, cadaaladda iyo wanaagga faraysana way laayaan. Kuwa sidaas sameeya waxaad ugu bishaaraysaa cadaab xanuunjiya ugu bishaareen. Kuwaasi waa kuwa camalkoodu buray adduunka dhexdiisa. Seebuu u buray? Way gaaloobeen macna. Camalkaagii adduunka waa buray, macnaha camalkaagii ku ilaalin maayo, dhiiggaagii ilaalin maayo, dhiiggaaga waa la daadin, xoolahaaga ilaalin maayo, waa la qaadan karaa, maxaa yeele waad gaalowday. Camalkaagii aad samaynaysay iyo iimaankii iyo salaadaad tukanaysay waxay burtay adduunyada dhexdeeda, markayna waxba kuu qabanayno, naftaadii xoolahaaga midna ilaalin karay. Xabitat acmaaluhum fi dunya. Amaa buritaanka aakhare ay buraysaay dee waxba u qaban mayso. Aakharo wax abaalguday helayaani ma ay jirto, wax u hiliyana heli maayaan. Ilaahay wax uga hiliya oo Alla ka qabta subxaana wa tacaala iyo cadaabkiisa iyo ciqaabtiisa ma heli doonaan way macana. Saas weeyaan. Dhaqankaas lagu dhaleecaynaya ahlulkitaabka iyadaa ay, maadaama rasuulkeenu yidhi sal alla alay wasalam, waxaa laydinka heli doonaa in dad raaca oo dhaqankii ahlulkitaab ay lahaayeen oo dhan ku dayda, koox ku dayata un lay maayo. Xataa haddii la helo qaar hooyooyinkood yacni waxa weye jidka dhexdiisa wax kaga raadsanaya, ummaddan qaar ku raaca la waayi maayo, qaar unbaa ku dabageli. Waxa Yahuudi samaysa ama Nasaara samaysa, kuwa muslimiinoo daba ordaya waanu arki. Maadaama rasuulkeenu sidaa yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, maanta rag waxaa jira islaamnimo sheeganaya oo hadday nebiye joogi lahaayeen dhulka dushiisa layn lahaa. Maxaa yeelay culimadii iyo dadkii ducaadda ahaa iyo dadkii ahlulxaq ahaa bay laynayaan, oo nabadgelyo loo ogoleen, oon nolol loo ogoleen, oon xuquuq lahayn, oo meel alla meeshii lagu arkaba in la ugaarsado ay tahay. Wayaqtuluuna aladiina ya'muruuna bilqisti min annaas. Dadka adduunka maanta loogu necbiya waa kuwa ninba ninkuu ka akhyaarsan yahay baa loogu necbiya, ninba ninkuu dadka tawxiidka iyo xaqa ugu yeedhi badan yahay baa loogu necbiya. Yaa ka dhacay? Gaalaa mabdaasi ka yimid. Markii dambena waxaa qaatay kuwa gaala raacyada ah, ama kursi ha haysteenoo ha ku fadhiyeen, ama si kaleba gaaladu qalbiga ha uga xado oo maskaxda ha kaga ciyaartee, kuwaasaa qaatay. Markaasaa waxaa lalaga dagaalamayaa nin alla ninkii akhyaar la yidhaahda, war yacni Ilaahay iyo addoommadiisa ha laga dhex baxo, addoommadii Ilahay laysu daayo. Rabbi addoommadiisa isagaa abuurtaye, sharcina u soo dejistay, lalama abuuranin, isagaa iskale. Shuruucdu u soo dejistay addoommadiisa ha lagu dhaqo ninkii yidhahda waa ninkaa ninka la dili oo la xidhi oo aan xuquuq lahayn oo intaasoo magac xun oo magaca xun loo bixinayo oo lagu jeesjeesayo oo macnaha waxa weeye aan yani adduunka waxba ka arag ninkaa wey macnaha. Marka tii la sheegayay reer Bani Israa'iil Rabbi subxaana wa tacaala uu ku dhaleecaynayay baa in badanoo ummaddan ka midi maanta ay mareen macnaha. Sidaas weyaan. Ninkii sidaas yeela waana sababta keenaysa caalamulislaami maanta iyo muslimiintu inay meel la gaari waayaan. Dad Ilaahay la dagaalamaya may kula tahay inay meel gaarayaan? Man caada lii waliyan faqad aadantuhu bilxaqi buu Rabbi subxana wa tacala. Ninkii weli kay aan la dagaalamaayay ha ku talagalo dagaalkayga Rabbi subxana wa tacala. Colaad ninkii u qaado inaan anigu la dagaalamaya ha ku talagalo. Haddii culimadii iyo ducaadii iyo dadkii ahlulkhayrka uu dagaal lagula jiro, miyaan Ilahay dagaal lagula jirin? Marka Ilahay baa dagaal lagula jira subxana wa tacala. Alla addoommadiisa ha loo badbaadiyo. Haddii aad wax ka qaadanayso khayrka ay sheegayaan ay ku baaqayaan aad ka qaadan kartana ka qaado. Haddii.
Shaydaan ku qaato, balaaya kugu dhacdayna, Ilahay dagaalkiisa tabar uma haysida, faraha ka qaad, hala dagaalamin dadka Ilahi subxana wa tacala daa. Saas way maana. Ina aladiina kuwa yakfuruuna gaaloobaya biaayaati illah, Ilaahay aayadihiisa ku gaaloobaya, oo wayaqtuluuna laynaya annabiyiina, nebiyada laynaya, bigayri xaqin, xaq darro ku laynaya, oo wayaqtuluuna laynaya aladiina kuwa ya'muruuna amraya bilqisti, cadaaladda amraya, cadliga in Ilahay cadaalad loo sameeyo, addoommadana cadaalad loo sameeyo kuwa amraya, oo min annaasi dadka ka mida kuwa laynaya, fabashirhum ugu bishaare bicadaabin, cadaab ugu bishaare, aliimin oo xanuujiya. Maxaa yeele waa kibir. Alkibru batru lxaqi wa gamtu nnaas buu nabi sal lay sl. Kibir waxaa la yidhahdaa xaqa inaad diiddo, dadkana aad yeesto. Xaqii oo caddaaday haddii la diidan yahay, dadkii wadayna lala dagaalamayo, waa kibir asalkii wey macna. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwa wey xabitat ay burtay acmaaluhum, camalyaalkoodii ayaa buray, fi dunya, adduunyada dhexdeed, oo camalkoodii ma ilaalinayo, dhiiggoodii xoolahooda toona. Waalaakhirati, fi laakhirati, aakhira dhexeedana waa buray oo abaalgud ma helayaan. Wamaa lahum uma sugnaanin min naasiriina, kuwa u hiliyana ma ay helayaan. Alam tara ila aladiina uutuu nasiiban min alkitaab. Ahlulkitaabkiyaa weli lagu jiraa. Horeyna waxaan usoo sheegnay Suuratu Ali Cimraan ilaa 90 aayadood inta lagu dhowaanayo waxaa lagaga hadlayaa niman wafdi ahaa oo nasaaro ahaa oo nebiga sal lay slam u yimid, ay hadallo dhex maray oo yacni doodii dhex martay. Nimankaasaa laga hadlayaa iyo wixii la halmaalo oo reer Bani Israa'iil. Alam tara miyaadan arkaynin nebiyo oo aadan ogeyn ila aladiina kuwii xaggooda uutuu la siiyey nasiiban nasiib gabal oo min alkitaabi, kitaabka ka mid, kitaabka qaarkii, kitaabkii Ilaahay, kutubtu Ilaahay soo dejinayay, kuwa nasiibkiiyo gabalka laga siiyey. Yudcawna xaal loogu yeedhayo miyaadan arkin ilaa kitaab illahi, kitaabka Ilahay iyagoo loogu yeedhayo, liyaxkuma inuu xukumo daraaddeed baynahum dhexdood, uma markaa kadibna yatawallaa uu jeedsanayo fariiqan koox oo minhum iyaga ka mid ah jeedsanayo, walxaal bay jeesanayaan hum iyagu mucriduuna kuwa jeesada ay dhaqan bayba u tahay inay jeesadaan. Dalika arrinkaasina inay jeesadeen, jeesigaas sababtiisu waxa weeye biannahum iyagu qaaluu inay yidhaahdeen lan tamasanaa na taaban mayso annaaru naari na taaban mayso ilaa ayaaman maalmo mooye, maalmahaasoo macduudaatin la tiriyey. Wa qarahum waxaa kadiyey fii diinihim diintooda dhexooda waxaa ku kadiyey maa kaanuu waxay ahayn yaftaruuna kuwa been abuurta. Been abuuradkii unbaa markii dambe diin isaga dhigay, waa kadsoomeen. Marka waxaa la leeyahay macnaha kuwii kitaabka la siiyey qayb kutubtuu Ilaahay soo dejinahayay gabal laga siiyey oo nasiib laga siiyey miyaadan arkaynin nebiga oodan ogeyn xaalka loogu yeedhayo kitaabkii Ilaahay inuu kala xukumo? Warkaalaya kitaabka Ilahay u imaado, ha idin kala saareen. Kitaabka Ilahay ama waa kitaabkii Towradaha loo soo dejiyey ama waa kitaabka Qur-aanka Nebi Maxamed lagu soo dejiyey sal lay slam. Warkaalaya kitaabka Ilaahay u imaado oo gartiina u keensada, isagu wax idin kala saaro baa la leeyahay. Sidaa markii la yidhahdo koox ayaga ka mida ayaa jeedsanaya. Jeedsiguna dhaqan buuba u yahay inay Ilaahay kitaabkiisa ka jeedsadaan, dhaqan buu yahay. Xaggay u jeedsanayaan? Waxay u jeedsanayaan odayaal ay samaysteen, waxay u jeedsanayaan madaxyo diineed oo ay magacyo u samaysteen bay u jeedsanayaan. Kitaabka Ilahay meesha yeelana waa ka tagay, shuruuc kale aaday. Kaalaya marka la yidhahdo waa diidaya, waa ka jeedsanaya. Saas macana. Maxay saa u yeelayaan? Miyayna Ilahay ka baqayn? Waxay saa u yeelayaan, waxay isku qanciyeen oo ay ictiqaadiyeen oo yidhaahdeen annagu naartu waxay una taaban doontaa maalmo tirsan, maalmo la tiriyey bas. Saas macana. Sababtu maxay tahay? Annagu de waxaanu nahay shacabkii Ilaahay baanu nahay, dadkii Ilaahay doortay baanu nahay, reer Bani Israa'iil baanu nahay, meeshaasanu ka soo jeednaa. Yacni waxa weeyaan maalmahaas ka badanna naarina taaban mayso wax kastoo samaynaba. Rabbi wuxuu lehy subxana wa tacala waxaa kadiyey ku kadsoomeen wixii ay been abuuranayeen, been abuuradkii ay samaysteen ee beenta ahaa unbay ku kadsoomeenoo run moodeen. Saas macana. Been abuuradku muxuu yahay? Maalmo unbaad naarta ku jiraysaan, kadibna waa laydinka dambayn doonaa, idinku waa ka baxaysaan. Taas intay iska dhaadhiciyeen bay markaa kadib yidhahdeen dee bas, mar hadday maalmo tahayba maalmo waa dhibba male, maalmo ma dhibaatayda. Maalmahaasi waxaa suurtagal baa laleeyahay inay ahayd, saan horeyba usoo marnay, inay ka wadaan maalmahay dibiga caabudeen inay tahay baa suurtagal. Ama meehe waxay ictiqaadsanaayeen adduunyadu inay 7000 oo sano tahay, 7000 ee sano, sanad yacni kunkii sanaba hal maalin iyaga in laga cadaabay, ha 7 beri, inta kaleetana ummadaha kale la cadaabi. Ilaan iyagu waxa weeye naxnu abnaa'u llahi wa axibbaa'uhu bay taagan yihin, carruurtii Ilaah iyo kuwuu jecla waa annaga. Oo Idin cadaabaya hadduu idin jeceliya. Wax lala yaaba ma tanaaqudkoodu ka mid. Ayib, marka taasaa ku bixisay inay macnaha waxa weeye yididiisha beenta ah ayaa ku bixisay inay macnaha waxa weeyaan ay ku kacaan qaladkaasoo Ilahay kitaabkiisa ay ka tagaan subxana wa tacala. Alam tara, miyaadan arkaynin nebiyow, ila aladiina kuwii uutuu la siiyey nasiiban gabal min alkitaabi oo kitaabkii ka mid, kutubtuu Ilahay soo dejinayay gabal laga siiyey, yudcauna xaala loo yeedhayo ilaa kitaab illahi, kitaabka Ilahi xaalada loogu yeedhayo, liyaxkuma si ugu kala saaro, ugu kala garsooro, baynahum dhexdooda, inuu kitaabku kala saaro dhexdooda. Uma markaa kadibna yatawallaa waxaa jeesanaya fariiqun koox oo minhum iyaga ka mid, walxaal bay jeesanayaan hum iyagu mucriduuna kuwa jeesada ay yihiin. Caadadoodaaba saaba inay ka jeesadaan macna. Daalika arrinkaasina, jeedsigaasi sababtiisu waxa weeyaan biannahum iyagu qaaluu inay yidhaahdeen lan tamasanaa na taaban mayso annaaru naari ilaa ayaaman maalmo mooye macduudaatin oo la tiriyey, maalmo la tirinayo oo tirsan mooye, faraha lagu tirin kara mooyaane naari na taaban mayso, saasay yidhahdeen, saasay ictiqaadiyeen. Ayib, waa kii nabigeena sal lay slam Yahuudda dhihi jiray: su'aal baan weydiinaya, iiga jawaaba. Waaya, man ahlu naar buu nabigu uri sal lay slam, dadka naarta gelaya yaa? Markaasaa waxay yidhahdeen maalmaan ku jiri doonaa, kadibna idinkaa nooga dambayn doona. Saas nabigu dhihi sal lay slam. Waa un ictiqaadka faasidka way macnaha. Waqarahum waxaa kadiyey buu rabbi yihi subxana wa tacala fii diinihim, diintooda dhexdeeda waxaa ku kadiyey maa kaanuu waxay ahayn yaftaruuna kuwa been abuurta. Haddii uun wax been abuurada waxba ka jirin ay diin kuu noqdaan, waad kadsoomi, waad kadsoomi. Dadka qaar baa hadda waxay iska rumaysan yihiin maadaama aad ummaddii Nebi Maxamed tahay naariba ku taaban mayso. Soo saas dad rumaysan ma jiraan? Iska abtirsa adugu, iska abtirso oo Nebi Maxamed uu ku abtirsay iyo ummadiisa bas, waa kafa, waa kugu filanta. Been abuuradkaasi aan waxba ka jirin baa kadiyeyoo waxaad arkaysaa isagoon wax waajibana gudanaynin, wax xaaraamana iska ilaalinay. Maxaa saa u galay? Wuu kadsoomay, sooma? Been abuuradkaasaa kadiyey. Iyaguna saasoo kale weeye, wax ay been abuurteen oon aan asal lahayn bay ku kadsoomeen. Markaase waxa weye khaladoo la iska galay macna. Fakayfa ida jamacnaahum liyawmin laa rayba fiih wawufiyat kullu nafsin ma kasabat wahum laa yudlamuun. Fakayfa seebuu xaalku ahaanaya, fakayfa yakunu xaaluhum, saas macna. Fakayfa seebuu xaalku ahaanaya idaa goortii jamacnaahum aan kulminno liyawmin maalin markaan u kulminno, maalinkaasoo laa rayba wax shakiya fiihi dhexdiisa usan ahan, oo wawufiyat la oofiye kullu nafsin naf walba maa kasabad waxay kasbatay loo oofiyo si dhammaystiran loo siiyo, walxaal hum iyaga laa yudlamuuna aan la dulmiyeynin. Nimanka sidaa samaynaya ee nebiyadii Ilaahay laayey, dadkii ahlu khayrka ahaana laayey, kitaabkii Ilaahayna kaalay u xuguntaga markii la yidhi diiday, haddana Ilaahay isku halaynayoona waxbaan Ilaahay agtiisa ka helaynaa, kuwaasi talo xaalkoodu see noqon doonaa markaanu aakhare isu keenno soo ururino, maalin aan shaki ku jirin markaanu soo ururino xaalkoodu seebu noqon doonaa? Naf walbana waxay shaqaysatay si buuxda loo siiyo, si dhammaystiran loo siiyo macnaha, ayagoon la dulminayninoo waxba laga dhimaynin, waxay la yimaadeenoo khayrana aan yani laga dhimaynin, waxayna la imaanin aan dusha laga saarayn. See xaalku noqon doonaa? Say moodayaan ma noqonaye, si ka gedisan unbuu noqon, sooma? Fa kayfa sidee buu xaalku ahaanaya idaa goortii jamacnaahum aanu kulmino liyawmin maalin, maalinkaasoo laa rayba wax shakiya fii dhexdiisa wana waa maalinta aakhire, oo wufiyat loo oofiyo kullu nafsin naf walba maa kasabat waxay kasbatay. Halkaa waxaa laynoo tilmaamayaa waxaad ku talageli waa uun kasabkaaga, saas macana. Maa kasabat waxay kasbatay, walxaal hum iyaga laa yudlamuuna dadka aan iyagoon la dulminayninoo nafna aan waxay la timid laga duudsiyeynin. Qul illaahuma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa. Qul waxaad tirahda nabigu, allahuma allahyow maalika almulki, yaa maalika almulki, boqortooyada kii lahaayow, tu'ti waxaad siisaa almulka boqortooyada man tashaau ciddaa doonto, wa tansicu waad siibtaa almulka boqortooyada minman tashaau ciddaa doontana waad ka siibtaa, wa tucizu waad sharaftaayo waad cisaysaa man tashaau ciddaad doontaad cisaysaa, wa tudillu waad dullaysaa man tashaau ciddaad doontana waad dullaysaa. Biyadiga gacantaada waxaa biyadiga gacantaada ayuu alkhayru khayrku ahaaday, khayr oo dhan gacantaada ku jira. Innaka adiguna calaa kulli shayin wax walba dushiisa qadiirun kii awoodow. Tani waxa weeye Allah subxaana wa tacaala rububiyadiisa loo sugo. Maamulka adduunkan iyo kownkan Ilahay baa ka taliya subxana wa tacala. Middaas mulkiga isagaa iskale, boqortooyada isagaa iskale, isagaa abuurtay, isagaana u taliya. Ninna wakiil ugama ah. Nin ugu xil saarto wakiil baad iga tahay ii maamul yidhi ma jiro.
Isagaa gacanta ku Rabbi subxana wa tacala, isagaana markii horeba lahaa abuurtay. Milkiga ciddaad doontaad Allow siin, ciddaad doontaad boqor iyo madaxnimo siin, ciddaad doontana boqortooyaduu horay u hayay baad ka siibi. Imisaa kolba nin la saaraya, kolba nin la siibaya adduunka. Soo ninkii shalay madaxda ahaa ee madaxweyne ahaa maanta dadkiisa kama tirsana, ama lababa caydsanahayaba, isagii baa meel ku gabadalaya. Saas mid iska miskiin ahayo waxba ahaynoo meesha iska joogayna berrita waxaa laga yaabaa inuu kursiga ku fadhiisto. Marka waa saas. Yaa maamulaya? Allah baa maamulaya subxana wa tacala. Tu'ti lmulka man tashaa wa tansicu lmulka miman tashaa. Mid buu Alla cisaynayaa oo magac iyo sharaf u yeelaya, midna sharafkii iyo magicii uu lahabaa laga xayuubinaya. Yaa maamulaya? Allah baa maamulaya subxana wa tacala. Gacantaadaa khayrku ku jiraa, wax walbana waad awoodda Allo. Saas macana. Marka Ilaahay baa adduunyada u taliya. Allaha adduunyada u taliyee gacanta ku haya wax ka raadsada, asagana isu dhiiba, sharcigiisana raaca. Laakiin addoommo aan waxba haysanin haddaad ku logo'daan, hadda waxa weeyaan idinkaa garanaya meeshaad wax ka keenaysaa. Saas way macana. Waxaa lagu leeyahay United Nation, United Nation ha loo cararaa lagu leeyahay. Soomaalida dhibka maanta haystaa, bal idaacadda intaad dhegaysataan, habartii tuulo ka soo hadlaysa waxay ku leedahay: "Waxaan u yeeranaynaa hay-adaha United Nation, maxaa waxna loogu qaban laaya? Maa dowladna loo dhiso, maa sidana loo dhaamo, maa gargaar loo soo diro." Ma United Nation baa adduunka ka talisa mise Ilahay baa ka taliya? Ilahay baa ka taliya. Dulligu inuu uun ku sii xididaysta mooyaane waxal amarkaa waa la gaari lahay. Saas weeyaan. Marka Allah subxaana wa tacaala intaad isku xidhaan Rabbi wax ka raadsada. Isagaa adduunkiisa iskale, isagaana taliya Rabbi subxana wa tacala. Gaalna uma xil saaranin, muslimna uma xil saaranin oo adduunka ka tali ma dhihin. Weli isagaa gacantiisa ku jirta, Ilahay isagaa ka taliya subxana wa tacala. Saas wey macnaha. Caqiidadaasi waa caqiida muhim ah. Intaa hadday ina geli lahayd wax badan baa inoo hagaagi. Qul waxaad tidhahdaa mid nebigo: Allahuma Allahyo maalika almulki, boqortooyada kii lahaayo, tu'ti waxaad siisaa almulka, boqortooyada waxaad siisaa, man tashaau, ciddaad doontaad siisaa, wa tansicu, waad siibtaa, almulka, boqortooyada, minman tashaau, ciddaad doontana waad ka siibtaa, wa tucizu, waad cizaysaa, man tashaau, ciddaad doontaad Allow cizaysaa oo sharaf iyo magac u yeeshaa, wa tudillu, waad dullaysaa oo sharafkaad ka xayuubisaa, man tashaau, ciddaad doonto. Biyadiga, gacantaadu, alkhayru, khayr ku ahaaday, innaka adiguna calaa kulli shayin, wax walba dushiisa, qadiirun, kii awoodaad. Lagumana weydiin karo maxaa saa u yeesha Allow, laguma dhihi karo way macna. Tuuliju, waad gelisaa Allow, alleyla, habeenkii ayaad, fi nahaari, maalinka dhexdiisa gelisaa, wa tuuliju, waad gelisaa, annahaara, maalintiina, fi leyli, habeenka dhexdiisaad gelisaa, wa tukhriju, waad saartaa, alxaya, noolaha ayaad, min almayiti, kan dhintay ka soo saartaa, wa tukhriju, waad saartaa oo waad bixisaa, almayita, ka dhintay ayaad, min alxayi, noolaha ka soo saartaa xaggiisa, wa tarzuqu, waad arsaaqdaa, man tashaau, ciddaad doontana, bigayri xisaabin, xisaab la'aan baad yaad arsaaqdaa. Allah subxaana wa tacaala yani afcaashiisa inoo muuqatay aayaadkaabaa layna tusiyo. Rabbi subxaana wa tacaala habeenka iyo maalinta dhexgeliya, maalintana habeenku dhexgeliya. Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa saacadaha habeenka qaar ka mida ayay maalintu qaadanaysaa oo maalintii baa dheeraanaysa, ama saacadaha maalinta qaar ka mida ayaa waxaa qaadanaya habeenkii oo habeenkiibaa qaadan dheeraanaya oo maalintii baa gaabanaysa. Yaa maamulaya hawshaa iyada? Xilliga afarta xilli ee sanadka, xilliyada qaarna habeenkaa dheer oo saacadihiisu badan yahay. Habeenka yani saacadihii maalinta qaar ka mida yaa galay, xillina maalintaa dheer, xillina way isku mid yihiin, yani way sigmayaan. Saas way macana. Yaa saa wax u maamulayo hawshaa wada? Ma dabeeca maamulaysa? Maya, Allah baa maamulaya subxana wa tacala. Aahaarta rabbaaniga yani waxa wey Rabbi subxaana wa tacaala yani uu sameeyey ee muuqata ayay ka mid tahay macnaha. Saasaa laga wada macnaha u fiican waka. Midka nool baad soo saartaayoo mid baktiga ka soo saartaa, baktigana waad soo saartaayoo midka nool baad ka soo saartaa. Waxyaalo badanoo waxaa jira mid meydaa la soo saaraya, mid baktiyuu ka soo baxay. Cagsiguna sax. Maalan zarciga, beerta, yani waa shay noola ah. Geedku waa nooli, geedku waa nooli. Isagoo nool baa waxaa ka soo baxaya xabadii oo bakti u dhalay oo nafi ku jirin. Waxaa ka mida mu'minka, ruuxa mu'minka waa nooli. Isagoo nool ayaa waxaa dhalaya ruuxii mu'minka ahaa kaafir baa dhalaya. Kaafirku waa meyd, sida Ilahay ku sheegay subxana wa tacala. Mu'minkuna waa xayi. Waxaa kaleeto oo ka mid ah Masalan digaagta oo kale, ukuntii bay dhalaysaa oo mayda iyadoo nool. Ukuntii maydka ahaydna waxay dhalaysaa oo ka soo baxaysa digaag nool. Yaa saa wax u maamulaya? Ya Allah baa maamulaya subxana wa tacala. Saas weeyaan, Allah baa maamulaya. Intaa makhluuqaadka uun dhalanaya imaanaya waa uun mayd laga saaray noole, ama noole mayd ka soo baxaya, ama mayd noole ka soo baxaya. Waana Ilahay maamulkiisa subxaana wa tacala. Cid kaloo saa yeeli karta ma jirto. Khubarada adduunka maanta ugu cilmi badanee banu aadamka miyay yeeli karaan? Ma yeeli karaan abadan. Hawl Ilahay khaas leeyahay wey subxana wa tacala. Allow intaa adigaa sameeya, ciddaa doontana allow adaa irsaaqdo, xisaab la'aan irsaaq. Cidduu doonuu Ilaahay irsaaqa oo risqiga u waasiciya, cidduu doonana Ilahay waa ku xidhiya subxana wa tacala. Risqa siintiisu kuma xidhna waxa la yidhahdo tacliim, kuma xidhna caqlina, kuma xidhna orod iyo dadaalna kuma xidhna. Waa maamul Ilahi subxana wa tacala, waa asbaab kuwaasi. Laakiin waxaa laga yaabaa intaaba intuu sameeyo haddana intaa midaan samayn Ilahay inuu siiyo subxana wa tacala. Wa tarzuqu man tashaa, doonid Ilahay bay ku xidhantay, doonid Ilahay bay ku xidhantay. Mid jaahil ah oon waxba akhriyin oon waxba baranin oo waxaad arkaysaa milyaneer ah, brofesoorkii hiiradu gashay ee ka soo baxay, yani waxa weye cilmiga dhaqaalaha iyo maarayntana laba xaq waa isku xidhi lahay. Bal idinku keena wa tarzuqu man tashaau wey. Hawsha Ilahay baa wata subxaana wa tacala. Hawl Ilaahay wata haddaad meel kale la aadda ama u fahamtana waad wareeri. Saas way macnaha. Tuuliju waad gelinay allow alleyla habeenkiibaa fi nahaari maalinta dhexdeeda gelinaysa. Wa tuuliju waad gelinay annahaara maalintiina fi leyli habeenka dhexdeedaad gelinaysa. Inta badan yani waddamadan ay siman yihiin, yani dhulbaruhu maro, waddamada dhulbaruhu maro, innaga macnaha waxa weeye waddamadan yani Afrikaanka intooda badan macnaha kama muuqanaysa arrinkaas, laakiin waxay aad uga muuqataa waddamada ku yaalla cirifyada adduunka. Saas way macnaha. Ama habeenkiiba marmarka 18 sac buu noqonaya, marmar maalintiiba 18 sac noqonaysa. Yani wuxuu ku soo hadhayaa kii kale saacada yar buu ku soo hadhaya. Saas weyaan, meelahaasay aad uga muuqataa. Laakiin innaga farqigu wuxuu noqon karaa waa laga yaabaa nusu saac ama macnaha 40 daqiiqo wax saasoo kaleetay noqon karta. Saas weyaan, meelahaasay aad ugu cadda. Wa tukhriju waad bixisaa alxaya ka nool, alla waad saartaa min alxaya ka nool baad bixisaa, min almayiti ka dhintay baad ka soo saartaa. Wa tukhriju waad bixisaa almayita kii dhintayna min alxayi noolahaad ka soo saartaa. Wa tarsuqu alla waad irsaaqdaa man tashaau ciddaad doonto bigayri xisaabin, xisaab la'aan baad irsaaqdaa. Yani waxa weeyaan adoon yani wuxuusan xisaabin karaynin baad siinaysaa. Saasaa macnaha laga wada. Laa yattakhid almu'minuuna alkaafiriina awliyaaa min duuni lmu'miniin. Laa yattakhid yayna samaysanin, laa yattakhid yayna samaysanin almu'minuuna mu'miniintu alkaafiriina gaalada yaysan ka samaysanin awliyaaa kuwa ay jecel yihiin, kuwa ay ku tiirsan yihiin oo jecel yihiin, min duuni lmu'miniina mu'miniinta sokodood. Waman yafcal ruuxii sameeya dalika arrinkaa falaysa ma ahaanin min Allahi xagga Ilaahay fii shayin waxba ma ahaanin dhexdi, shay dhexdii ma aha xagga Ilaahay wilaayadiisa iyo diinta Ilaahay xaggeeda waxba kama haysto wey. Ilaa an tattaquu inaad cabsataan mooye, minhum xaggooda tuqaatan cabsi isjirid inay idin gasho mooye, aad iska jiraysaan iyaga oo markaa waxbaa laydin ogolyahay. Wayuxadirukum Allahu alla wuu digi. Wayuxadirukum Allah alle ayaa idin digi, nafsahu naftiisuu idinka digaya, waxba idin qarin maaye, alla wuu naftiisu idiska kajin idin leey. Wa ilallahi xagga alle ayaa almasiiru ahaanshuhu ahaaday, meesha loo ahaanaya loo noqonayana waa xagga alle subxana wa tacala. Mu'miniintu yayna kaafiriinta awliye ka dhigan mu'miniinta iskadooda. Intaad mu'miniintii iska durkiso ood iska fogeyso, gaalaha soo sokomarsan ha jeclaani. Kuwa aad qalbiga jacayl ugu hayso ama aad isxigtaan ama aad isu hiilisaan ha ka dhigan intaad mu'miniintii iska fogeyso min duuni lmu'miniin. Saas way macana. Alwilaaya waxaa la yidhahda alwalaa waa mabda' ka mid ah caqiidada. Waxaa laga wadaa qalbiga jacayl ha ugu qabanin, waa kow. Marka labaad weeye sirtaada intaad u dhiibat kuwa aad isxigsataan iyo noqon ha jeclaanin, xigmilo iyo yani isgarab qabasho yayna idinka dhaxaynin. Yani laa yattakhid almu'minuuna alkaafiriina awliyaa, macnahaas o dhan baa soo gelaya macnaha inaabad ka cabsataan mooye. Ninkii sidaa yeela oo awliye ka dhigto mu'miniinta ka soka marsada gaalada, ha ogaado wax uu Ilaahay xagtiisa ka yahay ma jiro, waxba ma haysto. Ilaa an tattaquu minhum tuqaa macnaheeda waxaa laga wadaa falaysa min Allahi fii shayin, Ilaahay diintiisa iyo wilaayadii Ilaahay waxba kama haysto. Waxay la mid tahay oo kaleeto Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda walnasaara awliyaa bacduhum awliyaau bacdin waman yatawallahum minkum fainahu minhum. Ninkii ka weli dhigtaay ayaguu ka mid yahay. Aayaddana maxay tidhi? Falaysa min Allahi fii shayin, diin Ilaahay iyo xagga Ilaahay wuxuu haysta ma jiro, waxba kuma sugna. Saas macnaa waa diin la'aan, waa gaaloobaya way macnaha, waa gaaloobaya. Lianna gaalada oo awliye laga dhigto oo yani waxa weye la xigsado oo iyaga la sir ogaado oo iyaga macnaha la saaxiiba laga dhigto oo iyaga la jeclaado, asalkeedu waa mas'alo kufri ah wey. Saas macnaa min nawaaqid aliimaan bay ka mid tahay, iimaanka waxyaalaha buriyay ka mid tahay, ayadoo masalada tafaasiil fara badan ay ku jirto oo meeshan aynan macnaha ku faahfaahin karin. Hal arrin baa laga soo reebay. Sababta loo diiday oo gaalada loo leeyahay awliyaha ka dhiganina waxa weeye, gaaladoo awliye laga dhigto fasaad fara badan baa ku jira. Fii suurati waxaan u tegi doonaa Anfaal aakhirkeeda, markuu Alla soo sheego mu'miniinta muhaajiriin iyo Ansaar inay iyagu awliye isu yihiin, yani waxa oo iyagu isxigaan oo iyagu isku xaq leeyihiin, marka laga soo hadlo baa waxaa la leeyahay oo Rabbi Allah subxana wa tacala: waladiina kafaruu bacduhum awliyaau bacdin ila tafcaluu takun fitnatun fi lardi wa fasaadun kabiir. Iyagaa awliye, iyagaa isxiga. Haddaad saan yeeli weydaan ood arrinkaa ku talageli weydaan ood ayaga awliye ka dhigataan, dhulka fasaad weyn baa dhici doona bu Rabbi subxana wa tacala. Fasaadka dhici doona waa ka maanta yaalla wey macana, oo inay gaaladii gacantoodu sarrayso, muslimiintiina uun gaaladiibuna ay u shaqaynayaan. Saas macana, gaaladii unbaaba la daba ordiyo, mid gaalada wax ka raadinaya oo magac Islaam wax kaga raadinaya, islaamkii baan dhibahaya wax kaga doonaya gaaladii, iyo mid gaaladii hunguri doon ahoo u shaqaynaya, taa unbaaba la noqday, islaamkiina meeshaasuna ku baaba'ay. Fasaadka weyn ee dhacayo waxa wey wixii baa isku darmaday oo la kala saari la'yahay. Marka waxa weeyaan mu'minku gaalka yuusan weli ka dhiganin, haddaad ka dhigatana waxba kuma sugnin. Saas uga wey macana, Ilahay agtii waxba kama jiro. Hal arrin baa laga soo reebay oo inaad ka cabsataanba mooye. Haddaad cabsato ood istiraada amaa dhibku soo gaadhaa, amaa lagu dilaa, amaa lagu xidhaa, amaa rafa nimankadaas macnaha waa kaa xoog badan yihiin, markaa waxbaad qarsan karta. Afka intaad wax uga muujiso baad qalbiga ku qarsan kartaa nacaybkood. Afkana waxaad ku qarsan kartaa oo dhihi kartaa, yani waxa way saaxiibaynu nahay, si aad macnaha u nabad gasho. Yani waa idin waafaqsanahay afka ka dhig si aad u nabad gasho xaaladda iyada ama waqtigaa isaga. Xaaladdaa waa lagu ogolyahay oo waa midda Ilahi subxaana wa tacaala: man kafara billahi min bacdi iimaanihi ila man ukriha wa qalbuhu mutma'inun biliimaan. Haddii gaalnimo lagugu qasbo oo lagu yidhaahdo ku dhawaaq gaalnimadii, waa lagu dili, haddii kale waan gaaloobay baad afka ka dhihi, qalbigana iimaankii baa kugu jira, waxba ku yeeli mayso. Saas macana. Marka afka ka muujiso dad cabsato, laakiin qalbiga mabdi'ii oo asaasi ha ku jiro. Qalbiga haddii aad bedesho oo qalbiga uu jacaylku galo, xataa xaaladaa lagu qasbayahay waad gaaloobi. Xaaladaad khiyaarka leedahay warkeeda iska badaa macana. Laa yattakhid yayna samaysanin almu'minuuna mu'miniintu alkaafiriina gaalada yayna ka samaysanin awliyaaa kuwa ay ku tiirsan yihiinoy arrintooda gacanta ku hayo oy jecel yihiinoo isxigaan min duuni lmu'miniina mu'miniinta sokadood. Waman yafcal ruuxii sameeya dalika arrinkaa ruuxii fala, falaysa ma ahaanin min Allahi xagga Ilaah, Ilaahay diintiisii iyo wilaayadiisa xaggeeda, fii shayin shay dhexdii ma ahaan, shay uu ku dhex sugan yahay maba jiraba, ilaa an tattaquu inaad isjiraysaan ama ka cabsanaysaan mooye, minhum xaggooda tuqaatan cabsi inaad ka cabsanaysaan, oo marka carabka waa laydin ogolyahay, sidii wixii aad ku nabadgelaysaan afka inaad ka tidhaahdaan waa laydin ogolyahay. Wayuxadirukum Allahu, Alla wuu idiin digayaa, nafsahu naftiisuu idinka digayaa, wa ilallah xagga Allah ayaa almasiiru laabashadu ahaatay. Meesha loo laabana waa xagga Alle subxana wa tacala. Alla waa idiin digaya, waxaa laga wadaa Alla subxaana wa tacala wuxuu idin iska kay jira, waxba idinma qarinayo, ha igu tashanina. Haddaad gaaladaa weliyaal ka dhigataan, aniga ha isku kay halaynaya naxariistayda. Soo warku ma cadda? Waan idiin digaya wey macna, waxba idiin qarin maayo. Saas qul in tukfuu maa fii suduurikum, qul waxaad tidhahdaa nebiyow, in tukfuu haddaad qarisaan maa fii suduurikum waxa laabihiinna ku jira, aw amase tubduuhu aad muujisaan, yaclamhu Allahu, Alla waa ogi, oo yaclamu wuxuu ogyahay maa fi samaawaati waxa ciraryaalka dhexdooda, wamaa fi lardi waxa dhoolyaalka dhexdooda. Wallahu Allana calaa kulli shayin shay walba dushii qadiirun kii ogson kii macnaha karow. Yowma maalin xusnabiyow tajidu ay helayso kullu nafsin naf walba maa camilad waxay shaqaysatay oo min khayrin khayr ah muxdaran isaga oo yahay mid la keenay, mid la soo xaadiriyey. Wamaa camilat wixii ay shaqaysatay oo min suu'in xumaan ana, tawaddu waxay jeclaanaysaa naftii Low ana baynaha, iyada dhexdeeda, iyo wa baynahu, dhexdiisa, amadun inuu amadan inuu ahaado zaman ama waqti baciidan oo fog, ayada iyo khaladkeedii inuu waqti fog kala dhex galoo la kala fogeeyo ayay jeclaanaysaa. Wayuxadirukum Allahu, alla wuu idiin digi, nafsahu, naftiisuu idinka digayaa. Wallahu, allana ra'uufun, midkii turid badan wey, bilcibaadi, addoommadiisa midkii u turid badan wey. War haddaad waxa qalbigiina ku jira muujisaan iyo haddaad qarsataanba, Ilahay waa ogsoon. Samaawaadka iyo dhulalka waxa dhexdoodaabuu ogyahay, wax walbana Alla waa awoodaa subxana wa tacala. Naf walba waxay samayso oo khayr ah maalinta qiyaamada waxay heli doontaa isagoo xaadir ah, ama ha kuu yaraado ama ha kuu badnaado. Waxaad samaysay isagoo goobjoogaad aakhara u tegi. Wixii xumaanay ay samaysayna waxay jeclaan doontaa in la kala fogeeyo iyadii xumaanteeda, iyadii xumaanteeda in la kala durkiyo oo zaman fog, zaman macnaha waxa way badan uu udhexeeyo ama yani aad loo kala durkiyo jeclaan laha. Alla wuu idiin digaya, naftiisuu idinka digayaa, allana addoommadiisa midkii u turid badan. Turidda uu addoommadiisa u tiray waxaa ka mid ah inuu waxba kuu qarino, ku yidhahdo isjir, iska ka ilaali, waxaasaa soo socdee, saa iyo saa uga taxadar. Soo naxariis ma? Ra'uuf, turid wey Rabbi subxana wa tacala addoommadiisa u turay. Qul, waxaad tidhahdaa nabiyow, in tukfuu, haddaad qarisaan, maa fii suduurikum, waxa laabihiina ku jira haddaad qarisaan, aw amase tubduuhu, aad muujisaan, yaclamhu Allahu, alla waa ogsoon yahay. Wayaclamu, wuxuu ogyahay, maa fi samaawaati, waxa ciriryaalka dhexdooda, iyo wamaa fi lardi, waxa dhoolyaalka dhexdooda. Wallahu, allana calaa kulli shayin, wax walba dushiisa, qadiirun, kuyi awoodow. Yowma maalin wadkur ku xusde, wadkur, waxaad xustaa, yowman maalin, yowma maalin xus oo u sheeg dadka, tajidu ay heli kullu nafsin, naf walba, maa camilad, waxay samaysay oo min khayrin, khayr ah, muxdaran, asaga oo la soo xaadiriyey oo la keenay. Wamaa camilat, wixii ay samaysay oo min suu'in, xumaanana, tawaddu, waxay jeclaanaysaa, low anna baynaha, in iyada dhexdeeda iyo wa baynahu, dhexdiisa, shayga xumaantaa dhexdeeda iyo iyada dhexdeeda inuu ahaado amadan, zaman, baciidan oo fog, waqti fog in la kala geliyo iyadiyo xumaanteeda dhexdeeda oo la kala durkiyo ayay jeclaanaysaa. Wayuxadirukum Allahu, allaa idiin digaya, nafsahu, naftiisuu idinka digaya. Wallahu, allana ra'uufun, midkii turid badan wey, bilcibaadi, addoommadiisa midkii u turid badan Rabbi subxana wa tacala. Hada wabillahi tawfiiq, wsala allahuma waslama cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbi wasalam.